وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول تبارك وتعالى: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Afara'ayta baa la yidhi subxaana wa tacaala, bal ka waran ama ma aragtaa, alladii midka kafara kufriyey biaayaatina aayadahana ku kufriyey, oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiin oo waa laysiin, maalan xoolo iyo wawaladan ilmo. Atalaca ma wuxuu daalacday alghayba cilmiga qarsoon, cilmiga maqan ee qarsoon miyuu daalacday? Am amase ittakhada ma wuxuu samaystay cinda araxmaani allaha naxariista badan agtiisa cahdan ballan. Kallaa ka jooge, kallaa kalimatu zajrin, kallaa ha ka jooga arrinku saameehee. Sanaktubu waanu qoraynaa maa yaquulu waxa uu leeyahay, wanamuddu waanu taagi lahu isaga waanu u taagi min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan taagitaan waanu u siyaadin, wanarisuhu waanu dhaxli maa shay baanu dhaxli yaquulu uu leeyahay, waya'tiinaa wuu noo imaani fardan isagoo keligiia. Aayaadkan waxay ku soo degeen sida saxiixulbukhaariga iyo Muslim ku yaalla, saxaabiga la yidhahdo Alkhabaab ibnu Arad ayaa wuxuu leeyahay xilligii jaahiliga islaamka ka hor ayaa waxaan ahaan jiray nin tumaal ah oo biraha tuma. Nin odayaashii reer Qureysheed ka mid oo magaciisa la yidhahdo Alcaas ibnu Waa'il Assahmi ayaan hawl u qabtay buu yidhi. Dayn baan ku lahaa, isagoo dayntii aan ii gudin ayaan Ilaahay rumeeyey oon rasuulka raacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaan u imid oon ku yidhi warniyow dayntaydiisii. Markaasuu yidhi kuma siinayo xataa takfura bimuxammadin, ilaa aad Maxamed ku kufrido ood ka soo noqoto waxaad gashay kuma siinayo buui. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi kuma kufrinayo xataa tamuuta fatubcata, ilaa aad ka dhimato oo lagu soo saaro ku kufrinaayo buu yidhi, Maxamed ku kufrin maayo. Markaasuu wuxuu yidhi oo miyaa laysoo saari? Haa, haddii laysoo nooleeyo dib la iisoo nooleeyo meeshaas xoolo iyo carruur baa yaa ii jooge, markaasaan dayntaada kuu gudi doonaan buui. Waa xaggee? Waa aakharo. Hadalka ma jees jees buu yidhi? Waa suuroobi karta. Waxaa kaloo suuroobi karaya oo Sheekh Maxamed Imini Shanqiit uu rajaxayaa in uu hadalka u yidhi tii aan soo marnay oo ah barwaaqada adduunyada uu ku haysto inuu uga qiyaas qaadanayo aakharana iyadoo kale inuu helayo, oynan arrintuba maya jees jees ayna ka ahayna saaba ay la tahayba wayba saas uu iskula qumayo aakharo maadaama adduunyadaba laygu siiyey hadda aakharana waan ku helayaa, marka markaasaan kuu gudi doonaa saasuu yidhi. Aayaadkana marka soo degay ninkaasaa marka loogu jawaabaya. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala bal ka waran ama ma aragta, labadu waa la dhihi karaa, midka aayadahayga ku kufriyey, aayadihii Alla subxaana wa tacaala buu diiday. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay la uutayanna maalan wa walada, xoolo iyo carruurba waa laysiin doonaa. Yuu ka rabaa xoolaha iyo carruurta? Allah aayaadkiisa uu ku kufriyey buu ka doonaya. Waa laba shay oo macnaha isdiidan way. Waan ku diidanahay waana kugu kufrinayaa, aayadahaagana waan la dagaalamaya, adaana xoolo iyo carruur kaa doonaya, waa kaaf iyo kala dheeri wey. Saas way macnaha arrintiisa. Marka hadalkaa uu leeyahay xoolo iyo carruur baa aakhare ii jira, saddex midkood wey.
Masaladu macnaha cilmu usuulka sabr iyo taqsiimka la yidhahdo, saddex mid ka mid a in uu qeybka cilmiga qarsoon ee looxulmaxfuudka ku qoran daalacday oo uu halkaa ka ogaaday in aakharo xooli iyo carruur ay u jiraan, waa mid. Ta labaad, inuu Ilaahay agtiisa ballan u yaallo oo uu kula ballamay Alla subxaana wa tacaala, haddaad aakhare iigu timaado carruur iyo xoolaad yaan ku siinaya. Hal mid baa soo hadhaysa oo warkaasi inuu been iyo been abuurad u yahay. Taa lama sheegin, maxaa iska cadda, oo iska cadda. Warkiisu marka wuxuu ku soo urursanayaa horta qeybka ma oga oo wuxuu ka og yahay ma jiro. Ta labaad weeyaane Ilaahay agtiisa ballan uma yaallo. Ta saddexaad oo ah ma been abuurad baa oo waa hadaluu iska leeyahay oo Ilaahay ku been abuuranayo, taasaa marka xaqiiqa ah. Sabr iyo taqsiim baa la yidhahdaa cilmiga usuululfiqiga marka loo kaco, yani aad buuna Qur-aanku u isticmaalaa markuu la niqaashayo asxaabu lmabaadi, mabaadida baatilkaa dadka wata marka lala niqaashayo macna. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala, ha ka joog arrinta, ha joojiyo, saa arrinku ma aha uu moodahayee, waanu qori buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala hadalkuu leeyahay oo ah xoolo iyo carruur baan Ilaahay agtii aakhara ku leeyahay. Hadalkaasi horta waa la qori. Wanamuddu lahu min alcadaabi maddan, cadaabkana waanu u siyaadinaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab, cadaab labalaaban oo siyaado ana waa la siin. Waanu dhaxlaynaa bu Rabbi subxana wa tacala, isaga laftiisaanu dhaxlaynaa. Waa laga bedelay oo waxaa la yidhi wuxuu ku hadlayaanu dhaxlaynaa. Maxaa laga wadaa? Yacni waxa uu ku hadlayaay annaga ayuu nagu dambaynoo annagu yaa naloo keeni wey, macnaa annaguu noo imaan hadalkaas. Waya'tiina fardan, isaguna isagoo keligii abuu noo imaan bu Rabbi subxana wa tacala, xoolana aan wadanin, carruurna aan wadanin, tolna aan wadanin, guryo iyo hantina aan wadanin, keligii isagoo ah sidii Ilaahay u abuuray ayuu noo imaan bu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waa maalinta qiyamada macnaha. Marka xoole iyo yani hanti iyo carruur baa aakhare ii jirta, warkaas war jira maaha. Afara'ayta, ma aragtaa ama ka waran, alladii midka kafara kufriyey biaayaatina, aayadaha naga ku kufriyey, oo wa qaala haddana yidhi la uutayanna, walle waa laysiinoo waa laysiin, maalan xoolo ayaa laysiinayaa, wa waladan iyo ilmo carruur. Atalaca ma wuxuu taalacday alghayba, cilmiga qarsoon miyuu taalacday oo looxulmaxfuudka ku qoran, oo ma halkaasuu marka ka helay inuu macnaha ilmo iyo carruur leeyahay? Am amase ittakhada, ma wuxuu samaystay cinda araxmaani, Allaha naxariista badan agtiisa, cahdan ballan? Mise ballan baa loo qaadayo, ballan baa Ilahay agtii u taalla in arrintaa la siinayo? Kallaa, ha ka jooge, arrintu saas ma ahee, laysa alamru kadalika, saas maaha arrinkuye. Sanaktubu, waanu qori buu Rabbi subxana wa tacaala, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, hadalkaa iyo waxa uu ku hadlayo waa qoran yaho, diiwaankaa lagu qorayaa. Kow, wanamuddu, waanu ziyaadinaynaa, lahu isaga, min alcadaabi, cadaabka xaggiisaanu uga ziyaadinaynaa, maddan siyaadin. Cadaabkana waa u taagaynaayo, waa u ziyaadinaynaa bu Rabbi ilahi subxana wa tacala, cadaab siyaada buu leeyahy. Wanarihuhu, isagaanu dhaxlaynaa, maa shay baanu dhaxlaynaa, yaquulu uu leeyahay, badalu ijtimaal baa la yidhahdaa. Maa yaquulu, waxa uu leeyahay baanu dhaxlaynaa. Waya'tiinaa, wuu noo imaani, fardan, isagoo keligii, xaalu keligii. Waاtakaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Marka kibiraaniyiinta adduunka jooga oo waxoogaa madaxnimadooda iyo xoolahooda iyo caruurtooda iyo waxoogaa ay kibrisay oo ay wareerinayso, kuwa noocaas oo kalea laga hadlaya, ayagoo Allah subxaana wa tacaala la dagaalamaya iyo diintiisa iyo aayaadkiisa, haddana rajo ka qaba inay Ilaahay agtiisa wax ku leeyihiin. Ma suuroobi karayso. Haddaad Ilaahay agtiisa aakhare wax ka doonayso, aayaadkiisa hala dagaalamin, raac. Ha waad la dagaalantay soomaa, ha isku hadlaynin Ilahay agtiisa inaad wax ku helayso subxana wa tacala, rajayna kaa gelin. Wattakhaduu min duuni illahi aalihatan liyakunuu lahum ciza. Wattakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illahi, alla ka soko waxay samaysteen, aalihatan, kuwa la caabudo, liyakuunuu, si ay u ahaadaan kuwaa la caabudayaay, lahum, iyaga si ay ugu ahaadaan, cizan, cizi, cizi macnaha ama cizan, kuwa kaalmeeyayaal oo u kaalmeeya. Kallaa, ha ka joogin, sayakfuruuna, way kufrin doonaan, kuwa la caabudaya ayaa kufrin doona, bicibaadatihim, kuwan cibaadadooday ku kufrin doonaan. Wayakuunuuna, wayna ahaan doonaan, calayhim, korkooda, diddan, lid bay ku noqon doonaan, waa kasoo horjeesan doonaan. Wattakhaduu min duuni illahi aalihatan waxaa laga wadaa.
Kuwan Ilaahay agtiisaan xoola ku leenahayda ku hayo aakharaanu sadnoo yaallaa, Alla kasakowba waxay samaysteen kuwa ay caabudaan. Waa asnaamtii, waa dhagaxyaantii, waa khalqigii ay caabudahayeen ee baryayeen, ay wax u raadsanayeen, ee codsiyada u geysanayeen, kuwaasaa laga wada. Alla kasakoobay waxay samaysteen kuwa ay caabudaan. Maxay u caabudayaan? Liyakunuu lahum cizan, in ay cizi u noqdaanoo waxaa laga wadaa inay u hiiliyaan ama u shafeecaan daraaddeed. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Aakharo baan u kaydsanaynaa inay Ilaahay agtiisa wax nooga qabtaan. Shufacaauna cinda Allah, waa ergeeyayaashii Ilaahay agtiisa nooga ergeyn lahaa maalinta qiyaamada. Liyakunuu lahum cizan, cizi iyo kaalme inay ka helaan daraaddeed bay u caabudayaan. Waxaan dhagaxyaantan meesha yaalyaaliya khalqigan waxba aan haysanin bay tabar bidahayaan oo leeyihiin Ilaahay agtiisa baanu wax ka helaynaayo wax nooga tarayaan, macnaha saasay u caabudayaan. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala, iska dhaaf, kalaa, ha ka joogeene, arrinku saas maaha, waxtar ka heli maayaane. Kuwan ay wax bidayaane Alla kasakow ay caabudeen, kuwaa laftoodaa ku kufrin doona cibaadadooda. Macnaha waxa weeyaan, asnaamtan la caabudayo iyo khalqigan la caabudayo iyo kuwii malaa'ig caabuday iyo kuwii rususha caabuday way diidi doonaan, oo kuwii la caabudahayay baa berrito waxay inkiri doonaan cibaadadoodii. Saas macnaha. Oo waxay leeyihiin maydaana caabudi jirin, tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduuna bay dhahayaan. Ilaahu maynaana caabudi jirin annaga, kuwani maynana caabudi jirin, saasay odhanayaan. Yani markii kii aad isku hallaynaysayba uu ku inkiro oo ku yidhaahdo kuma aqaano, soo dhib ma? Ninkaad aakharaba u kaydsanaysa ood ku talagashanay dhagaxii ama qabrigii ama wadaadkii ku jiray ama malagii aad isku hallaynaysay lahayd aakharuu wax kaaga qaban doonaa, ood saa u baryaysood u tuugaysay, markuu ku yidhaahdo kuma aqaano, anigana maada i caabudi jira, hode xaggeed aadi marka kii aad isku hallaynaysa wey. Sayakfuruuna bicibaadatihim, inay wax u taraan iska dhaafe, waxay ku kufrin doonaan oo diidi doonaan xataa inay adduunka caabudi jireen. Nabaydaan caabudi jirin bay leeyihin. Maxaa yeelay balaayo kale aad caabudi jirin, shaydaan baad caabudi jirtay. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktaruhum bihim mu'minuun. Jinkii balaayaad caabudi, shayaadiin, annaga maydaan caabudi jirin ba odhanay. Saasay macnaha u inkirayaan markii laysu yimaado way macnaha intiqibada. Lid bayna ku noqonayaan barbari subxana wa tacala. Wayakuunuuna calayhim didda, lid bay ku noqonayaan oo ayagii bayba ku markhaati kacayaan. Bal kii aad wax ka sugaysay oo adigiiba kugu soo jeedsaday ka war. Wahaakada khalqi ninkii intuu aado khaaliqa ka tagaayay, ceebtaa unbaa haysatay iyo fadeexadaas. Allihii subxaana wa tacaala ku abuurtay, wax walbana gacanta ku haya, haddaad ku kalsoonaan weyday oo isaga keligii kugu fillaan waayey, oo intaad ka hunguri baxday aad khalaa'iq kala aaday, wadaad qabri ku jira iyo geed meel ku yaalla iyo dhagax la hagaajiyey iyo wax noocaasoo kale aad wax u raadsantay, de waa istaahilkaa wey, istaahilkaa weye in isaga laftiisiiba kaa hor yimaadaba oo lid kugu noqo. Wayakuunuuna calayhim diddan, lid bay kugu noqonayaan macnaa saas. Wattakhaduu way samaysteen min duuni illahi alla kasakow aalihatan kuwa ay caabudaan, liyakuunuu si ay ugu ahaadaan lahum iyaga si ay ugu ahaadaan cizan, yani kaalmeeyayaal, cizi yani macnaha waxaa laga wadaa ansaaran wa shufacaa wey, kuwa u hiiliyo u ergeeya si ay ugu noqdaan daraaddeed bay u caabudeen way u samaysteen. Kallaa, ha ka joogeene, waxba ka heli maayaanoo arrinku saa meehee, sayakfuruuna kuwii la caabudahayay way kufrin doonaan, bicibaadatihim kuwan cibaadadooday ku kufrin doonaan maalinta qiyaamada. Wayakuunuuna kuwii la caabudahayay waxay ahaan doonaan, waxay noqonayaan calayhim kuwan caabudaya korkooda diddan, lid bay ku noqonayaan, waa ka soo horjeedsanayaan macnaha. Ayib, waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Markii dadka la soo shiriyo laysu keeno, cibaadadoodiina waa inkirayaan, ayagii bay ka soo horjeedsanayaan macnaha. Ayib, alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Alam tara miyaadan arkayn, annaa anagu arsalnaa inaan dirnay ashayaaiina shayaaiinta cala alkaafiriina gaalada korkooda inaan ku dirnay, ta'uzuhum xaal ay boorinayso shayaaiintu, ta'uzu shayaaiintu xaal ay boorinayso, hum iyaga xaala ay boorinayso, azan boorin, tirtirsin ama boorin ama kicin. Ta'uzuhum xaalo ay kicinayso, macaasida ku kicinayso, azan kicin, labada dhiig. Falaa tacjal ha degdegin nebiyow, calayhim korkooda ha ku degdegin, Innamaa nacuddu, waan uun tirinaynaa, lahum iyaga caddan tirin, waanu u xisaabinaynaa. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Labada aayadood waxaa laga wadaa, Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: miyaadan arkaynin inaan shayaadiinta gaalada ku sallidnay? Shayaadiintii baa lagu sallidnay oo lagu diray oon laga qabanaynin oo looga kaalmaynayn. Markaasaa shayaadiintu maxay samaynaysaa? Ta'uzuhum azza, iyagii bay kicinaysaa, way qalqaalinaysaa, way tirtirsinaysaa, macaasidii iyo xumaantii Ilahay inay ka fogaadaan bay ku tirtirsinaysaa. Waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Yani waxa weeyaan kuwo la xidhiidho ku lamaan ayaa macnaha waxa weye Ilahay u qadaray subxana wa tacala. Kuwaasaa lagu salliday, way ku lamaan yihiin, wax alla wixii dantoodoo dhan waa sejinaya, xumaan oo dhanna waa ku qalqaalinayaan, waa ku shukaaminaya. Shayaadiintaasa Ilahay ku salliday subxana wa tacala. Gaaladii waa shayaadiinta Ilahay dadka mu'miniinta uga kaalmeeyey ee Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: addoommadayda mukhlisiinta a mooyaane shaydaanoo faraha ka qadalay banaanka mar iyaga, isaga laftiisaaba iska soo reebay, ilaa cibaadaka minhum lmukhlasiin, addoommadaada adigu aad xulatay mooye inta kale waad igu ogtahay, kuwaa kalaan luminaya oon baadiyeynaya macnaha. Marka yani soo ma aragtid shayaadiintii inay duufsanahayaan oo luunsanayaan kuwaa Rabbi subxaana wa tacala ku kufriyey. Ha degdegin baa marka nabiga yidhi sal lay slam, inuu cadaabku kusoo u yimaado waxba ha ku degdeg. Falaa tacjal calayhim, ay wuquuca alcadaabi calayhim, inuu cadaabku ku soo dhaco oo u yimaado waxba ha dedejisan, iska inamaa nacuddu lahum caddan, waanu xisaabinaynaa. Maxaa loo xisaabinaya? Waxaa loo xisaabinayaa maalmaha maraya, saacadaha, asaabiicda, sanadaha, wixiiba bilaha waa loo xisaabinaya. Shayga mar hadduu xisaab galo soo dhammaad male. Sida loo xisaabinayo u xisaabinayo loo xisaabinayo waktigii loogu talagalay baa marka imaanaya. Marka wakhtigoodii baa imaanaya, lamana mooga. Intaa xisaabbaa socota, wakhtigoodana waa lala sugayaaye, adigu waxba cadaabka ha kula degdegin baa le nabiga salawatu rabbi wasalam aleyh. Ilahay la sugo subxana wa tacala. Nacuddu lahum caddantaa waxaa kaloo lagu fasiraa acmaashoodaanu xisaabinayna, acmaashooda waxay samayna waana ka abaalmarin doonaa. Macnaha horaad moodaa inuu xoog badan. Alam tara, miyaadan arkaynin nebigow, anna anagu, ama nin kastoo lala hadlayo, anna anagu arsalnaa inaan dirnay ashayaadiina shayaadiintii cala alkaafiriina gaalada korkooda inaan ku dirnay, ta'uzu xaalo ay boorinayso tirtirsinayso shayaadiintii, hum iyaga xaalo ay boorinayso. Ta'uzu waa shayaadiinta faacilka, humna waa kaafiriinta. Kaafiriintii ayay kicinayaan ama qalqaalinayaan ama boorinayaan, azan kicin ama qalqaalin, saas way macnaha. Aziga asalkiisa waxa la yidhahdaa marka adhiga loo dhadhawaaqo, adhiga markaad maalan waxa maarata ama biyo ugu dhawaaqayso ama mehe meel doogle ugu dhawaaqayso, dhawaaqa adhiga loo dhawaaqa la yidhahdaa aziga la yidhahda asalkiisa. Laakiin halkan waxaa laga wadaa shayaadiintiibaa iyagii u dhawaaqayso oo u baaqayso oo ku qalqaalinayso, saasaa laga wadaa macnaha. Falaa tacjal, ha degdegin nebiyow, calayhim dushooda ha ku degdegin, cadaabku inuu ku yimaado waxba ha kula degdegin. Inamaa nacuddu, waanun xisaabinaynaa, lahum iyaga caddan xisaabin, waan tirinaynaa oo maalmaha iyo habeenihii sanadahaan u xisaabinaynaa ilaa waqtigii loogu talagalay uu ka yimaado macnaha. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Yowma maalin xus nebiyow, naxshuru aanu kulminayno almuttaqiina kuwii alla ka baqi jiray, ila araxmaani allaha naxariista badan xaggiisa loo shirinayo aanu shirinayn, wafdan xaala ay yihiin wafdi. Wanasuuqu aanu kaxaynayno almujrimiina dembiilayaashiina ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda aanu kaxaynayno, wirdan xaala ay yihiin kuwo aroor ah ama iyagoo ooman. Laa yamlikuuna ma hanan karaan ashafaacata ergadii ma hanan karaan, ilaa man cid mooye ittakhada samaystay cinda araxmaani allaha naxariista badan agtiisa cahdan ballan ka samaystay mooye. Macnaheedu waxa weeye, maalinta qiyaamada markii Ilaahay maxkamadiisu ay dhacdo, addoommada laba qaybood bay noqonayaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Koox xagga jannada aada iyo koox xagga naarta aada, walciyaadu billah. Kuwii muttaqiintaha ee adduunka isjiri jiray, iska dhowri jiray Ilahay cadaabkiisa iyo waxyaalaha sababi kara, kuwaasi maalintaa waa la soo shirin. Xaggee loo shirinaya oo laysugu keenaya? Allaha naxariista leh xaggiisa loo soo shirinaya, ayagoo wafdi ah. Wafdan xaala yihiin wafdi. Wafdiga waxa la waa marti sharafta, ergada sharafta leh ee ku timaada Ee aada loo qadariyey, loo maamuusaa wafdiga la yidhahda, ayagoo sharaf mudan oo qiimo mudan oo wixii lagu maamuusi lahaa ee lagu martigelin lahaa sooriyadoodii la diyaariyey baa xagga Rabbi subxaana wa tacaala loo shirinaya, laysugu geynaya. Kuwaasi waa kuwee? Waa kuwii adduunyada soo shaqaysto isjiri jiray wey. Dembiilayaashii aan waxba iska ilaalin jirin iyagana waxaa loo kaxayn doonaa xagga naarta Jahannama iyagoo ooman. Wirdanta bimacnaa citaashan waa la yidhaha, citaash iyagoo ooman, ayagoo aroor ah. Ayagoo aroor ah haddaad tidhaahdana, shaygu markuu aroor yahay waa ooman yahay un sooma. Haddaad aroor tidhaahdana waa oomanadii way ka dhalanaysa. Ayagoo ooman haddaad tidhahdana iyadana waa tafsiir sax wey. Ayagoo ooman baa xagga loo kaxaynayaa, naarta Jahannama xaggeeda loo kaxaynaya. Walu fiirsada, waa aroor, way ooman yihiin, xaggee lagu sii wadaa? Ma meel lagu oonbaxaa lagu sii wadaa? Maya, meel oon iyo balaayo laga qaadaa lagu sii wadaa. Oonka haya mid ka daran meelay ka qaadi doonaan baa lagu sii wadaa, halkaasaa loo wadaa. Laa yamlikuuna shafaacata. Hadday hadda isku hadlaynayaan adduunyada markay joogaan, waa laydin ergeyn doonaa oo Ilaahay waa laydinkala hadli doonaa. Hadday macnaha waxa isku hadlaynayaan, laa yamlikuuna shafaacata, erge ma hanan karaan, ma ay mudna inay ergeeyaan ama loo ergeeyo. Inay ergeeyaan oo shafaaco cadaabka Ilaahay ay kaga badbaadaan iyo ciqaabtiisa ma suuroobi karto. Laa yamlikuuna shafaacata ilaa cid alle agtiisa ballan samaysatay mooye. Ciddaa unbaa shafeeci karta, loona shafeeci kara. Oo yuu yahay ciddaas? Waa ciddii iimaan iyo tawxiid ku dhimatay wey. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala cidda uu shafaaco ugu talagalay ama inay shafeecdo ama loo shafeeco waa ruux iimaan ku dhintay oo alle ka cabsan jiray oo tawxiid ku dhintay oon shirki ku dhimanin wey. Amaa ruux shirki ku dhintay ma suuroobi karto in ay erge iyo shafaaca wax u qabato. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Kuwa ergeynaya ergadoodu wax u tari mayso. Limaada? Lianna gaalnimo ku dhintay. Shafaacadan marka ay dhagaxyaantan ka sugayaan ama khalqigan ay ka sugayaan ay leeyihiin shufacaauna cinda Allah, wax jira maaha. Shafaacada Ilahi subxana wa tacala saan soo marnay, Ilahay baa gacanta ku haya. Qul lilahi shafaacatu jamiican, shafaacadu dhan Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Shafaacada wuxuu ku maamuusaa Alla uu ku qadariyaa dadka ahlul iimaanka ee raalliga uu ka yahay. Kan loo shafeecayana waa in uu iimaan iyo tawxiid ku dhintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Kan shafeecayana waa inuu yahay ruux saalix oo Ilaahay agtiisa qiimo ku lahoo Rabbi subxaana wa tacaala uu maamuusayo. Amaa labadaa midaan ahayn mana shafeeci karo, loomana shafeeci karo. Shafaacaduna wax adduunka lasii ballanqaadi kara maba haba. Wax hadda uu ku dhihi karo wadaadku xertaydaa tahay oo adigu waxa weeye muriidkii baa tahay oo silsiladii dariiqadaad haysatahay igu soo talagal, wax la yidhahdo maaha. Wax hadda maanta la bixin kara maaha, la ballan qaadi kara maaha. Waa wax Rabbi gacanta ku haya subxana wa tacala. Yaa loo dhiibi doonaa, yaa lagu maamuusi doonaa, yaa lagu maamuusi doonin, waa hawl inaga qarsoon, hawl inaga qarsoon weye. Adiguna iskuma hallayn kartid, wadaadka isku kay hallee ku yidhina waxba kuuma sheegin. Saas maana wax alla wuxuu kuu sheegay ma jirto. Nin waa waxba haysanin oo waxbaan ku siinayaa ku yidhi, aad og tahay inuusan waxba haysanin, miyuu ku wareerinaya mise waxbuu kula damacsan yahay? Waa ku wareerinaya. Saas maana. Ayib, yawma maalin xus naxshuru aanu ururin, naxshuru aanu shirinayno almuttaqiina, kuwii Alla ka cabsan jiray, ila araxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisaanu u shirinayna, wafdan, ayagoo wafdi ah. Culimada intooda badan tafsiirku waxay leeyihin wafdantaas wafdi ergadaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa laga wadaa iyagoo gaadiid saaran baa la keenaya, ayagoo lugaynaya maahe, gaadiid baa lasoo saaray. Waxay u badan yihin macnaha waxa weeyaan gaadiid Ilaahay og yahay baa lasoo saaray, lagu soo shirinaya. Wanasuuqu waanu kulminay, wanasuuqu waanu kaxaynaynaa almujrimiina, dembiilayaasha, ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaanu u kaxaynaynaa, wirdan, xaale ay yihiin aroor. Way ooman yihiinoo aroor weeyo, jahannamay kusii aroorayaan oo biyo u raadsanayaan. Laa yamlikuuna, ma hanan, ma hantaan ashafaacata, ergadii ma hantaanoo ma ay mudna, gacan uguma jirto erge wax la yidhahda iyo shafaaco. Ilaa man, ilaada macnaha istidnaha munqatic ka dhig, ilaa laakiinse man ciddii ittakhada samaysatay cinda araxmaani, Allaha naxariista badan agtiisa, cahdan, ballan samaystay, yamlikuuna, saas macnaha. Kuwaasi iyagu way hantaanoo ergo iyagu gacantooda waa ku jirtaa, Ilaahay baase gacantooda geliyey. Saas macnaha. Kuwaasi wayna ergayn, waana loo ergeynaya. Ayb, wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shayan idda. Intaa waxaa meesha lagaga saaray laba arrimood: Ilaahay cid aan ahaanayo caabudaan.
Sababta ay u caabudayaan oo ah alla agtiisay idinla allay idinla hadlayaanoo ergaad helaysa, way idin ergeynayaan. Labada arrimood baa meesha laga saaray. Khuraafaadkoodii waxaa ka mid ah inay Ilaahay meel kaga dhacaan oo aflagaadeeyaan. Waata iyadan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, ittakhada wuxuu samaystay alraxmaanu, Allaha naxariista badani, waladan, ilmuu samaystay. Laqad ji'tum, xaqiiqiya waxaad la timaadeen, shay-an, shay baad la timaadeen, iddan, oo la inkiro, waxaan la qaadan karin baad la timaadeen. Takaadu, shaygaasoo takaadu ay sigayso, alsamaawaatu, samooyinku, yatafatarna, inay falfaliirmaan, minhu, isaga dartii, oo watanshaqu ay dilaacdo, alardu, dhulkiina ay dilaacdo, isaga sababtii ay la dilaacdo, oo watakhiru ay dhacaan, aljibaalu, buurihiina ay dhacaan, haddan, dhicid iyo burburid ay la dhacaan. Macnaha maxay tahay arrinkaas? An dacaw wey, an dacaw, inay yeedheen, lilraxmaani, Allaha naxariista badan inay ugu yeedheen, waladan, ilmo inay ugu yeedheen. Arrinta culus waa middaa iyadaa wey. Wamaa yanbagii, ma habboona, lilraxmaani, Allaha naxariista badan uma habboona, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, ilmo inuu samaysto uma habboona. In kullun maa kullun, in kullu man, cid kulligii ma ahaanin, fi samaawaati, ciraryaalka ku sugan, waalardi, iyo dhulka ma ahaanin, ilaa xaal aati raxmaani, Allaha naxariista mid u imaanaya uu yahay mooyaane, cabdan, isagoo addoon. Ilaa aati raxmaani, Allaha naxariista badan xaala uu u imaanaya mooye, cabdan, isagoo addoon. Macnaheedu waxa weeye, waa mabdi in badan Qur-aanku uu ka hadlo oo runtii khalad ayna rumaysnaayeen. Bulshooyin badan baa rumaysnaa, saan horeyba usoo sheegnay. Yahuuddaa rumaysnay oo Allah subxaana wa tacaala dhihi jiray carruur buu leeyahay, Cusayr baa Ilaahay wiil u ah. Bulshadan Kiristiyaanka la yidhahda ama Nasaarada ayaa rumaysnaa min qadiimi zamaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ciise wiil ka dhigtay qaba. Carabtii baa rumaysnayd oo yani malaa'igtu waa gabdho Ilaahay dhihi jiray. Kulli waxaaso dhan baa la isku daraya. Waxay yidhaahdeen yani Allah subxaana wa tacaala ilmo ayuu samaystay. Waxaad la timaadeen hadal, shay waxaad la timaadeen la inkiro oon la qaadan karin. Iddigu waa shayka munkarkee fadiica wey, shayga foosha xun een la aqbali karin wey. Waxaan la aqbali karin baad la timaadeen, shaygaasoo samaawaadkii iyo dhulalkii iyo buurihiiba ay ka xun yihiin. Saas maanaa ma xambaari kara, wax la qaadi kara ma. Samaawaadkii inay falfaliirmaan bay ku sigayin kuyay sigayaan, dhulkii inuu dildilaacuu sigaya, buurihiina inay dumaan oy burburaan bay sigayaan oy dhacaan. Hadalkaa aad tidhaahdeenoo Ilaahay baa ilmo samaystay aad daraadii, hadalku waa hadal culus, hadal fudud maaha. Allah subxaana wa tacaala baa ilmo leh. Makhluuqaadka inoo muuqda kuwa ugu waaweynee ugu xoog badan baan u adkaysan karin. Samadii baan u adkaysan karin, dhulkii baan u adkaysan karin, buurihii baan u adkaysan karin. Makhluuqaadka inoo muuqda kuwa ugu ad adag wey ama ugu waaweyn. Yacni waxa loo dulqaadan kara ma aha, waa wax laga xumaado oo laga yani waxa weeye yani la diido wey. Allah subxaana wa tacaala miyaa ilmo leh? Lianna Allah ilmuu leeyahay, waxaa ka dhalanaysa Allah xaas buu leeyahay. Saas daraaddeed baa aayadaha qaarka waxay yidhahdeen ma uuna yeelanin xaas iyo ilmo toona. Xaasku wuxuu ka dhalanayaa ilmuu leeyahay. Haddaad tidhahda xaas buu leeyahay baa ka dhalanaysa. Saas macana ilmuu leeyahay waxaa kaloo ka dhalanaysa Rabbi subxaana wa tacaala waa naaqiso, waa dhiman yaho, waa baahan yahay. Lianna ilmo waxaa loo samaystaa baahi. Allah waa baahan yahayna waxay ka hor imaanaysaa dhammaystirnaantii Rabbi subxaana wa tacaala iyo kamaalkiisii bay ka hor imaanaysaa. Khalqigaa baahan oo dhiman oo dhammaystirnay, laakiin Rabbi subxaana wa tacala waa dhammaystiran yahay. Kelimadaasaa marka kelimo culuso Allah subxaana wa tacaala inay sidaa yidhaahdeen arrin fududi maaha. Rabbina ma habboona, mana dhici karto inuu ilmo samaysto Allah subxaana wa tacaala. Khalqigan samaawaadkiiyo dhulalka dhexdooda ku nooli kulligood waxay imaanayaan, Allay u imaanayaan ayagoo addoommo ah. Mid kasta isagoo addoon u imaanaya. War kulligood iyagoo addoommo ah hadday Allah u imaanayaan, aaway ilmihiisii aad u sheegteen? Lianna ilmahaygii weeye, haddana waa addoon. Miyay dhici kartaa? Ilmahaagu addoon ma noqon karo, aduu kaa tirsan yahay, waa qayb adiga kaa mid ah, sooma? Haddana adigii addoonkuuma noqon karo. Adigii dhalay ee ilmahaaga uu ahaa oo jidhkaagii qaar ka mida uu yahay, haddana addoonkuuma noqon karo, sooma? Ayib, Allaha subxaana wa tacaala kulli khalqigoo dhan ayagoo addoommaabay u imaan e Aaway ilmahaad u sheegteen Alla subxana wa tacala? Xaggee yaalla? Xaggee jira? Wax jira maa wey macnaha. Ayib. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, ittakhada, wuxuu samaystay, alraxmaanu, Allaha naxariista badani, waladan, ilmuu samaystay. Laqad ji'tum, xaqiiqee waad la timaadeen, waa jawaabtii la siinayay wey, shay-an, shay baad la timaadeen, iddan, oo la inkiro, shay foolxun oo la inkiraad la timaadeen. Takaadu, shaygaasoo takaadu ay sigayso, alsamaawaatu, samooyinkii, yatafatarna, inay falfalliidhmaan, falfalliidhmaan oo macnaha waxa ay kala, yani waxa wey ay kala duldulaan, minhu, isaga daraaddii, ay min ajlihi wey. Wa tanshaqu, inay dilaacdo, alardu, dhulkiina inay dilaacday sigaysa, dhulkuna inuu dilaaco, dildilaaco ayuu sigay. Wa takhiru, inay dhacdo, aljibaalu, buurihii inay dhacaan, haddan, dhicid, buuruhuna inay dhacaan oy burburaan ayay iyaguna sigayaan shaygaa daraaddii macnaha. An dacaw, muxuu yahay kaas? An dacaw, inay yeedheen daraaddeed, lilraxmaani, Allaha naxariista badan inay ugu yeedheen, waladan, ilma inay ugu yeedheen oo yidhaahdeen Allah ilmuu samaystay. Wamaa yanbaqii, ma habboona, lilraxmaani, Allaha naxariista badan uma habboona, an yattakhida, inuu samaysto, waladan, ilma inuu samaysto, maxaa yeele waa hani wa antum alfuqaraa. In kullun maa kullun, in kullu man fi samaawaati waalardi, dhulalka iyo samaawaadka dhexdiisa kuwa ku sugan oo dhan muusan ahaanin, kan ku sugan oo dhan muusan ahaanin, ilaa aati raxmaani, Allaha naxariista badan xaalo uu mid uu imaanaya yahay mooye, cabdan, adoon. Yacni xaal uu Allaha naxariista badan mid uu imaanaya yahay mooye, si kale umaba jiro. In kullu man, cid kulligii ma ahaanin, fi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka dhexdiisa ku sugan muusan ahaanin, ilaa hadduu ahaaday aati raxmaani, Allaha naxariista badan mid uu imaanayo weye, cabdan, isagoo addoon uu u imaanaya Alla u tegaya subxaana wa tacala. Aaway marka ilmahaad u sheegteen? Kulli waa addoommee, ilmihii aaway? Ma jiro wey macnaha. Laqad axsaahum, xaqiiqee Alla wuu koobay subxaana wa tacaala khalqigiisaas, wa caddahum, wuu tiriyey, caddan, tirin. Wa kulluhum, dhammaantoodna, aatiihi, mid uu imaanayo wey Alle, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadu u imaanaya, fardan, isagoo keligii ah. Ina aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, oo wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, sayajcalu, wuu yeeli doonaa, lahum, iyaga, alraxmaanu, Allaha naxariista badani, wuddan, kalgaclo, jacayl iyo kalgaclo u yeelaya. Fa inamaa yasarnaa, waan uun fududaynay, bilisaanika, carabkaaga un baan ku fududaynay Qur'aanka, litubashira, si aad ugu bishaarayso, bihi, Qur'aankii, almuttaqiina, kuwa isjira ee Alla cadaabkiisa iska jira si aad ugu bishaarayso, wa tundira, iyo inaad digto daraaddeed, bihi, Qur'aanka, qowman, qowm inaad ugu digto, qowmkaasoo luddan, qalloocsan oo xaqa ka qalloocsan. Yani waxa wey dood, yani dood badan, qowm dood badan oo qalloocsanoo yani xaqii ka jeeda wey macnaha. Laqad axsaahum, Alla subxaana wa tacaala addoommadiisoo dhan wuu tiro koobay. Axsaahum, wuu tiro koobayoo markuu Alla leeyahay war ilma malihi, ilmana iima habboonaa, macnaheedu khalqigiisa wax ka qarsooni ma jiro. Ilmo melihi waxay ku dhacaysaa khalqigoo dhan, wax ka qarsoonna ma jire, way u tira kooban yihin, waana tiriyey Allah subxaana wa tacaala, way u tirsan yihin. Hadduu tiro koobayna la Rabbi oo khalqigiisa uu ka warhayana, hal mid oo ilmo u ah ama caruurtiisa kuma oga Allah subxana wa tacala. Xaggeed ka keenteen wax marka? Macnaheedu waxa weeye, adiga haddaad khalqi tahay waxbaa kaa qarsoomi karaa. Waxaa la dhihi karaa oo lagu dhihi karaa, war adiga waxaas melihi baad leedahay, laakiin waa intaad ka warhaysa un, soo ma? Inaadan ka warhaynin baa dhici karaysa, laakiin aad leedahay, saasaa lagu dhihi karaa. Laakiin Allah subxana wa tacala miyaa la dhihi karaa? Maya. Laqad axsaahum, wuuba tiro koobayba, waana tiriyey. Hadduu tiriyey oo tiro koobay u tirsan yihiinna, wax ilmo ah meesha kuma oga. Xageed ka keentay? Ma jira wey marka. Saas wey macnaha, waxaan jirin. Mid kasta oo ka mid a khalqigaas ama addoommada ka midana maalinta qiyaamada Allah ayuu imaanaya isagoo keligiya, fardan, isagoo keligiya. Waxaa laga wadaa wuxuu adduunka haystay oo dhan wuu ka imaanaya, laa xoolo walaa wax alla wuxuu wata uusan jirin, walaa carruurtii, walaa tolkii, walaa ciidamadii, walaa awoodtii, wax alla wixii dhan waa laga soo tegaya macna. Adoo keliga abaad Rabbiga hortagi subxana wa tacala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku daray, Rabbi wuxuu u samayn doonaa, Allaha naxariista badani wuxuu u samayn doonaa wuddan, kalgacallo, wuddi buu u samayn doonaa. Wuddigaas macnaha waxaa laga wadaa Allahna wuu jeclaanaya, khalqigiisa wan wanaagsanna wuu jeclaysiinaya, saasaa laga wadaa. Waa ka xadiiska saxiixa nabigeena ka sugan sal alay wasalam, Ina Allaha idaa axabba cabdan naadaa Jibriil. Allah subxaana wa tacaala addoon hadduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa. Jibriil buu u yeedha, markaasuu leeyahay: "Jibriilow, hebel waan jeclahay, jeclow." Markaasuu Jibriil jeclaanaya. Jibriil markuu jeclaado, Jibriilna wuxuu u dhawaaqayaa malaa'igta samada joogtoo dhan. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allah hebel wuu jeclaaday, hala jeclaado." Samaawaadka wixii ku noolaa oo dhan baa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuul. Kadibna aqbalkaa iyo jacaylkaasaa dhulka loogu soo dejinayaa. Akhyaartii iyo dadkii wanaagsanaa khalqiga Ilahay baa jeclaanaya. Sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Kalgacladaa yay kalgacladaasi u gelaysaa? Waa dadka wan wanaagsan wey. Amaa dadka liita, iyagu gaalada iyo inta gaala raaca, hadda kalgacaylo uba hayn maayaan nin Ilahay ku xidhan subxana wa tacala. Kuwa iyaga jacaylkooda iyo nacaybkoodu wax kastoo qaad ma leh, Ilaahay agtiisana waxba kuma fadhiyo. Laakiin kalgacaylka iyo jacaylka Ilahay agtiisa qiimo ku leh waa dadkiisa kalgacaylkooda iyo jacaylkooda. Dadkaasuu Ilahay jeclaysiinaya subxaana wa tacala. Saas wey macnaha. Marka waa bishaarada ruuxa mu'minka, bishaaradiisa oo loo soo dedejiyey wey macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Qur'aankan waan fududaynay carabkaaga xaalo uu yahay oo luuqadaadii uu yahay." Qur-aanka waa la fududeeyey, akhriskiisaa la fududeeyey, fahamkiisaa la fududeeyey, ku dhaqankiisaa la fududeeyey. Ina addiina yusrun, waa fudayd, culays ma leh. Cid kasta ayaa macnaha qaadan karta, fahmi karta, baran karta, kuna dhaqmi karta. Waanu fududaynay bu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Waxaanu u fududaynay inaad ugu bishaarayso dadka Alla ka cabsadana u bishaarayso ood kaga farxiso waxa Ilaahay agtiisa u yaalla wanaaga. Qowm qalloocsan oo xaqa garab marayna inaad ugu digto. Luddiga qallooca la yidhahdaa asalkiisa. Dadka macangaga ahee muranka badanna luddi waa la yidhahda. Labaduba waa soo gelaysaa. Ruuxa muranka adag ee macangaga ee garmaqaataha waa qalloocsan yahay, hadalkiisuna waa qalloocsan yahay, qaabkiisuna waa qalloocsan yahay. Luddiga asalkeeda laakiin qallooca la yidhahdaayo, dadka xaqa garab marsanee ka qalloocsan kuwa iyaga inaad u digto, u sheegto Ilahay agtiisa inuu cadaab u yaallay, ciqaab wey macnaha. Ayib, laqad axsaahum, xaqiiqee Alla wuu tiro koobay oo wacaddahum, wuu tiriyey, caddan, tirin wuu koobay Alla subxaana wa tacala. Waxba kama qarsoon way khalqigiisa. Wa kulluhum, kulligoodna, aatiihi, miduu imaanaya weeye Alla subxaana wa tacala uu tegaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fardan, isagoo keligii ah. Ina aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Labadaa weeye labada Ilahay agtiisa subxana wa tacala jacayl lagaga kasbado, khalqiga wan wanaagsan agtoodana jacayl lagaga kasbado. Saas way macnaha. Markii nabiga u yimi sal alay waslam, ninka ku yidhi: "Nebi Allow, waxaad ii sheegtaa camal haddaan sameeyo khalqiguna igu jeclaanaya, Allana igu jeclaanaya." Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam ninkii isaga ahaa: "Izhad fi dunya yuxibuka Allah." Adduunyada dhexeeda ku zaahid oo aakhara iyo Allah u go', Ilahay baa ku jeclaanaya. Dadka waxa gacantooda ku jirana ka tag oo ka zaahid, dadku waa ku jeclaanaya. Rasuulkana saasuu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka alla iimaan iyo camal saalixa iyo taacada Ilaahay baa jacaylka Ilahay lagu kasbadaa subxana wa tacala. Sayajcalu, wuu yeeli doonaa, lahum iyaga alraxmaanu, Allaha naxariista badani wuxuu u yeeli doonaa, wuddan, kalgacalo. Fainamaa yasarnaahu, waan uun fududaynay Qur'aanka, bilisaanika, carabkaaga xaalo uu yahay oo luuqadaadii uu yahay. Waa luuqadii carabiga Nebi Maxamed ku hadli jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Litubashira, inaad bishaarayso daraaddeed, bihi, Qur'aanka inaad ugu bishaarayso, almuttaqiina, kuwa cabsado oo Alle iska jira. Wa tundira, iyo inaad digto daraaddeed, bihi, Qur'aanka, qowman, qowm inaad ugu digto daraaddeed, luddan, oo qalloocsan oo xaqa ka qalloocsan, qowm xaqii garab maray oo qalloocsanna kuwa inaad ugu digto. Wa kam, in badan ayaanu ahlaknaa, halaagnay, qablahum, hortood, oo min qarnin, ummada ah. Hal tuxisu, ma aragtaa, minhum, xaaluu iyaga ka mid yahay, min axadin, cidnaba ma aragtaa? Aw amase tasmacu, ma maqlaysaa, lahum, iyaga xaaluu u sugnaaday, rikzan, wax shanqadh ah? Kuwan hadda la kari laayay awood iyo xoog iyo ku faanaya, dowladnimo ku faanaya, waa nimankii Maka joogay iyo odayaashii iyo waxoogaagoodii faantamahayey awoodda dadka ku faanaya lala hadlaya. In badan baanu halaagnay hortood oo ummado abuura bari subxana wa tacaala. Ummadihii la halaagay wax cid ah ma aragtaa? Cid ka mid ah ma aragtaa? Maya. Wax shanqadh ah, raad iyo ruux meelay dhigeen ma haysa. Shanqadh ay leeyihin xataa ma maqlaysa.
Maya, xaggay mareen? Taariikhda unbaa dhigtay qawmu Nuux waa la halaagay. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey baa sheegtay ree Caad iyo ree Thamuud iyo Fircawn iyo waa la halaagay, laakiin cag iyo raad xaggay dhigeen? Shanqadh ay leedihiin ma maqlaysaan? Maya. Cid aad ka aragtaan oo ka soo hadhay ma jirtaa? Maya. Allah subxaana wa tacaala kuwo idinka xoog badan oo idinka awood badan buu saa u galay oo halkaa la mariyey. Idinkuna waxba lama tihidin. Ilahi subxana wa tacala hadduu damco inuu jidkaa idin mariyo, waxba ma tihidin. Saas way macnaha hadalku. Marka waa goodi iyo hanjabaad wey macnaha. Wa kam in badan baanu ahlaknaa halaagnay qablahum hortood aanu halaagnay oo min qarnin ummada ah. Hal tuxisu ma aragtaayo ma dareemaysaa minhum xaaluu iyaga ka mid yahay min axadin cidnaba? Axadna miyaad aragtaa kuwa ka mid ah? Maya way jawaabtu. Aw amase tasmacu ma maqlaysaa lahum iyaga xaaluu u sugnaada, lahum xaalay iyaga u sugnaatay rikzan wax shanqadh ah. Rigziga waxaa la yidhahdaa alsawt alkhafiyu, yacni shanqadha iyo sawdka qarsoon baa la yidhahdaa. Wax shanqadh ah iyo wax sawd ah ood maqlaysaa ay leeyihiin ma jirta? Maya wey macna. Halkaas saasuu Ilaahay u gala subxaana wa tacaala dadka ama bini aadamka markuu maago oo la kari waayo oo ciqaabtiis ku timaado, saasoo kalea loo gala wey macna. Idinkana tii oo kale baa idinku soo socota, isjira wey macna. Bismi illahi araxmaan araxiimi. Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Suuratu Maryam ayaa halkaa ku dhammaatay. Waxaa halkan ka bilaabanaysa suuratu Taaha. Suuratu Taaha waa suura makiya wey. Suuradihii iyada ka horreeyey bay la mid yihiin. Waa suura makiya, macnaheedu waxa weye waxay soo degtay hijrada ka hor, intuusan nebigu soo hijroonin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Duruusta ay ka hadlayso iyo mawduucyada ay cilaajinayso, daaweynayso, ay taxliilinayso waa uun mawduucaadkii suwarka makiga ay ka hadli jireen, suuradaha makiga ay ka hadli jireen wey maanaa masalada tawxiidka iyo rususha iyo risaalaadka iyo qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Fircawn ayay suuraddu aada ugu dheeraan doontaa. Qisadii nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Ibliis dhex martayna iyadana waxbaa laga taaban doonaa. Bayna dalikana waxa weeyaan duruus fara badan baa ku jirto suuraddu ay bixin doonto. Bismi illahi araxmaan araxiim. Taaha, Allah subxana wa tacala baa garanaya macnaheeda. Taaha waxay la mid tahay kaaf haa yaa cayn saadi hadda inoo dambayso kaleeto. Yani saasa macnaa wax wey raajix, maxaa yeelay macno kaloo loo garanayo ma jiro. Taaha Ilahay baa yaqaana macnaheeda. Ma sugna inay magacyaha nebiga ka mid tahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga magacyadii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma sugna inay Taaha uu ka mid yahay. Riwaayaad aan yani waxa weeye aan asal lahayn baa yaa ku soo arooraya, laakiin kuma jiraan magacyada nabiga sal lay slam. Maa anzalnaa maanaan soo dejinin calayka dushaada alqur'aana qur'aankii maanaan kugu soo dejin nebiyow litashqaa inaad dhibaatooto daraaddeed, inaad hoogtid oo nasiib darra kugu dhacdo daraaddeed qur'aanka laguguma soo dejin, bal litascad. Ilaa tadkiratan waanin darteed mooye wax kale laguguma soo dejinin, liman cid aad waaninayso yakhshaa cabsanay. Tanziilan baa la soo dejiyey, nuzila waa la soo dejiyey, tanziilan soo dejin oo miman cid xaggii ka ahaatay khalaqa abuuray alarda dhulka waasamaawaati iyo samooyinkii alculaa koraynta badnaa. Macnaheedu waxa weeye qur'aankaa lagu bilaabay sida caadatanba markii xuruuftaasi yani muqatacada lagu bilaabo suuradaha inta badan qur'aankaa laga dambaysiiya oo qur'aankaa laga hadla. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, qur'aanka nebi Maxamedow maanaan kuugu soo dejinin in aad macnaha waxa weye dhibaatooto oo aad macnaha waxa weeyaan hoogtid daraaddeed. Waxaa laga hadlayaa laba arrimood. Laba arrimood waa midda koobaade, wakaan soo marnay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu aad isugu dhibi jiray dadkan gaaladihii inay diinta qaataan oo alla rumeeyaan, ilaa alla subxaana wa tacaala ku yidhi falacallaka baaqicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Yani waxa weye naftiisiibaaba khatar gashay. Marka qur'aanka intaan lagu soo dejinina wuu iska seexan jiray, waa iska soo toosi jiray, dadkiisaasuu ka tirsanaa, nin aaminoo bulshadu iska rumaysan tahay oo magac kule buu ahaa, waxaan macnaa ma qabinba. Waxaa la leeyahay marka qur'aankan soo dejinta lagugu soo dejiyey ma aha in la doonayo inaad dhibaatoodo ood rafaado oo macnaha waxa weeyaan aad hoogtid oo dhib iyo tacb iyo yani waxa weye aad kadeed gasho ma aha. Taa laguguma soo dejinin. Sababta labaadi waxa weeyaan Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii habeenkii istaagi jiray oo habeenkii oo dhan taagnaan jiray, habeenka intiisa badan taagnaan jiray, ilaa nabiga sal lay slam lugihiisu ay dildilaacaan. Marka waxaa la leeyahay maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, cibaadadan nabiga sal lay waslam dhibka u geysanaysa taas in lagala hadlayo la leeyahay inaad rafaado ood kadeed gasho qur-aanka laguguma soo dejin. Maxaa lagugu soo dejiyey? Bal yani qur-aanka waxaa lagugu soo dejiyey litascad, inaad liibaanto, inaad liibaanto ood xasisho ood degto ood raaxaysato, oo taasaa qur-aanka lagugu soo dejiyey. Saas way macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana dhici karaysa qoladii reer Quraysheed iyo odayaashoodii bay nebiga sal lay wasalam markay arkaan isaga oo dadkii yani waxa weye la gooyey, tolkii ay gooyeen, la necab yahay, yani waxa weeye ordahaya, kolba meel isku dhufanayo, dadkii diinta ugu yeedhayo, la caayayo, la dhaleecaynayo, ayaa waxay leeyihin war bal fiiri dhibku isu geysta, fiiri shalayta bal u fiirsada siduu ah, magac iyo sharaf iyo wanaag iyo soo dhowayn iyo nasiino iyo shalay haysta, bal balaayadu qoorta la galay arka. Maxaa waxaasoo dhan u geystay? Waxaasoo dhan u geystay jinkan wax u keenahay, waxaan uu sheegaya waxbaa igu soo degay baa wax u geystay oo dhibkan oo dhan geliyey. Markaasaa waxaa la leeyahay maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, ma aha qur-aanka inaad kadeedanto maana kugu soo dejin, ee waxaa loo soo dejiyey inaad waaniso ood ku waaniso qur'aankan dadka Alla ka cabsanaya subxana wa tacala. Waa waanin, waa caqli celin, waa tusaalayn khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala Alla ka cabsanaya inaad waaniso daraaddeed baa lagugu soo dejiyey, iyo inaad ku liibaanta mooyaane shaqaawo inaad kala kulanta maaha wey macnaha. Qur'aankan waa la soo dejiyey, soo dejin iyaa laga xaggee baa laga soo dejiyey? Allaha dhulalka iyo samaawaadka sarreeye abuuray, midkaa xaggiisaa laga soo dejiyey. Ma aha jin kuuma keenin, jeebkaagana kalamaada imaanin, gabayna ma aha, geeraarna ma aha, yacni waxa weye asaatiiru alawaliinna ma aha, ee Allaha samaawaadka ugu sarraynta badan iyo dhulkan idiin goglan Allaha abuuray xaggiisa ayuu qur-aankani ka soo degay. Allah baa keenay subxana wa tacala. Taaha maa anzalnaa maanaan dejinin calayka dushaada alqur'aana, qur'aankii maanaan kugu soo dejinin, litashqaa inaad hoogtid daraaddeed, litatcaba way macnaha, ilaa tadkiratan, waanin darteed mooye wax kale maanaan usoo dejin. Yacni maa anzalnaahu maanaan usoo dejinin ilaa tadkiratan, waanin darteed mooye. Allah subxaana wa tacaala naxariista badan carshigiisuu ka saro maray. Waynu soo marnay Suurat Alacraaf, Yunus iyo Suurat Alracd ayaan kusoo marnay, soo ma? Meeshii afraad wey aynu marayno, Araxmaanu cala alcarshi istawa. Allah subxaana wa tacaala naxariista badani carshigiisuu ka saro maray. Istawaada bimacnaa tafsiirka salafka laga soo guurinayo saxaabada iyo taabiciinta, bimacnaa waxaa laga wadaa irtafaca wacala, waa ka sara maray Alla subxana wa tacala, saas way macnaa. Waana soo sharaxnay macnaha laga wado, Suurat Lacraaf baynu kaga soo hadalno on ku faahfaahinay inuu macnuhu sidaas yahay, ayna ijmaacu salaf ay tahay, saxaabadii baa ku ijmaacay. Qiraa qur-aanka dilaaladiisa saa ku tusaysa, luqadii carabiga haddii loola noqdobay istawaa, irtafaca iyo calaa mooyaane istawlaa ayna ku imaanin. Luqadii carabigaasaa kutusaysa, axaadiistii nabiga marka loo kaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa u markhaati kacayso, intaasoo xadiis baa kusoo aroortay Rabbi subxaana wa tacala inuu carshigiisa ka saramaray. Waxaa kutusaya fitrada bini aadamka iyo qalbigiisa macnaha ku jira oo ah Rabbi inuu sarreeyo subxaana wa tacaala. Waa fitradu waxay kutusayso, caqligaa kutusaya oo macnaha waxa weye dilaalatulcaqli baa lafteeda kutusaysa. Jamiicu dilaalaat baa waxay isku waafaqeen Rabbi subxana wa tacala inuu carshigiisa ka sarreeyo. Macnaheedu waxa weye inuu kor jiro oo uusan khalqigiisa ku dhex jirin Rabbi subxana wa tacala, baa'in min khalqihi. Salafkiina saasay ku ijmaaceen, saxaabadii iyo taabiciintii faahfaahinteeda saasaan kusoo marnay. In la yidhahdo Rabbi subxaana wa tacaala carshiga kama sarreeye, meel kastuu joogaa ama wuu jiraa boos la'aan, makaan la'aan, say waayahan dambeeta wadaadadii ku carareen oy naf moodeen, mawjuudun bilaa makaan bay ku leeyihin. Waagii hore waxay jireen mawjuudun fii kulli makaan. Tii iyada ahayd markay ka lug bixi waayeen, kud ka guuro, qanjiga kurugu guurga ku dhacda. Markaasaa waxay u carareen tii horeba mid ka daranoo waxay yidhaahdeen Alla waa jiraa laakiin meelna kuma ogin, meelna kuma ogin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Rabbi subxana wa tacala isagaa noo sheegay, rasuulkiisaa noo sheegay, salafkii iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii waaweynaa baan ka soo gaarnay. Annaguna sidaasaanu maraynaa. Sidaa ninkii khilaafana waa mubtadic. Fikraddii Jahm ibnu Safwaan, Jacd ibnu Dirham, Yani waxa weye fikradiisii a'immatu salaf ay kufriga iyo gaalnimada ku tilmaameen, taasuu xambaarsan yahay. Taas nimankii fikraddan la yimid, culimmadii salafkee waagaa joogay ee taabiciinta lahaa waxay isku waafaqeen in la dilo. Saas daraaddeed baa Jacdina la dilay, Jahmina la dilay. Waxay la yimaadeen loo dilayna waxaa ka mid ah Ilahi subxana wa tacala meel kastuu joogaa ama carshigiisa kama sarreeyo, waxyaali loo dilay bay ka mid ah. Ijmaacii salafkii masaladu ahay, salaf muran ku jirma. Goormay timid? Waayo dambe oo khuraafaadkani ay yimaadeen oy wadaadadu keensadeen oo markaa kadib ay usoo gudubtay Jahmi, markay kasoo gudubtay Muctasiladay usoo gudubtay. Muctasiladana waxay dhashay Ashaaciraday dhashay. Alashaacira bintu lmuctazila, waa gabadhii Muctasiladu dhashay wey. Leanna waxa weeye asal Muctasila afkaartan lahayd way ka keeneen, way ka soo wareegtay, Ashaaciraday usoo wareegtay, Ashaaciraday innaga inugu soo gaadhay. Saas daraaddeed fikraddaasi waa fikrad khabiif ah. Ninkii rumaysanna laysa calaa ariiqati salaf, bal huwa ra'sun min ru'uusi ahli lbidac wa ahli lahwa. Saas daraaddeed muslimiintu waa inay iska jiraanoo Qur'aanka daahirkiisaynu maraynaa, kana leexan mayno, khadaadana kuma jirto. Rabbi carshigiisuu ka sarreeyaa, seebuu uga sarreeyaa? Si isaga u qalanta. Soo intaas inaguma filan? Maxaa ceeboo ku jira hadii la ilahay carshigiisuu ka sarreeya? Qur-aankuna sheegay. Seebuu uga sarreeyaa? Ma naqaano. Ilaahay bay u qalantaa si weynadiisa iyo cadamadiisa u dhiganta, u qalanta buu uga sarreeya. Kayfiyana looma sheegin, laakiin inuu ka sarreeyo noo sheegay Alla subxana wa tacala. Annaguna hadalkiisa ku qancayna. Ninkii hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulku uusan qancinayninna, hade Jahmi iyo Jacdigu maalinta qiyaamada la imaan doonaa, iyaga ha raaco. Wabillahi tawfiiq. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, macnaheedu marka wuu ka saramaray Alla subxaana wa tacala, uu ka kor noqday wey macna. Allaha carshiga ka saramaray waa midka dhulalka iyo samaawaadka iyo inta u dhaxaysaba iskale, maamulkiisaa kusoo tegaya, isagaa ka taliya, isagaa abuurtay, lalama laha. Intaa keliya mehe, wamaa taxta athara, rayska hoostiisa waxa ana Alla subxana wa tacala isagaa leh. Saraaga waxaa la yidhahdaa waa carrada qoyan, rays baa la dhahaa. Macnaheedana waxaa laga wadaa dhulka korkiisa leh, laakiin dhulka haddaad qodo, dhulka markaad hoos sii aadaba rays iyo qoyaan baad sii aadi, sooma? Athara waa qoyaankaa hoose wey. Qoyaankaa hoose inaga hooseeyo dhulka marka la qodo loo tegahaya, qoyaankaa wixii ka sii hooseeyana Allah baa iskale subxana wa tacala. Macnuhu muxuu yahay marka? Samaawaadka, dhulalka, waxa dhexdooda, inta u dhaxayso, gudahooda waxa ku jira, intaba Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Saas macana, isagaa iskale oo abuurtay, maamulayana. Alraxmaanu, Allaha naxariista badanin, calaa carshi, carshiga dushiisa ayuu istawaa, ka kor noqday. Istiwaha kayfiyadiisu waa majhuul, sida Imaamu Maalik caleyh raxmatullahi laga warinayo. Kayfiyadu waa majhuul, macnuhuse waa macluumo, waa la yaqaanaa. In la rumeeyana waa waajib. In yani waxa weeye laysweydiiyo, lasii dabagalo, kayf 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 la yidhaahdana waa bidco. Saa in lagu dhaafo ayaa manhajkii salafka ridwaanullahi calayhim, Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo Abu Xaniifa iyo kuwii iyaga ka horreeyey mashaaikhdooda ilaa saxaabadii ku eg, halkaasay wada mareen macnaha. Lahu alla keligiiba, lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda waxa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, iyo wamaa baynahumaa, wamaa shayga baynahumaa, samaawaadka iyo dhulalka udhexeeya, iyo wamaa shayga taxta atharaa, rayska hoostiisa, carrada qoyan hoosteeda sii jira. Wain tajhar, taasi waa awoodda Ilahi subxana wa tacala. Intaa waxaa lagu tilmaamay Allah awooddiisa subxana wa tacala. Ayib, carshiga oo makhluuqaadka ugu weyn buu Alla ka sarreeya. Wixii ka soo hadhay ay yani makhluuqaadkaasoo dhanna isagaa iskale, waa awooddii. Haddana waxaa mar labaad laynoo jeedaya dhanka cilmiga Ilahi subxana wa tacala, siduu u guda weyn yahay cilmigiisa iyo ogaanshihiisa. Wain tajhar, haddaad muujiso, bilqawli, hadalka iyo odhaahda haddaad muujisato, fa inahu alle yaclamu, wuxuu ogyahay, assira, shayga qarsoon, iyo wa akhfaa, kan qarsoodida badan, ka kasii qarsoodi badanna Alla waa ogyahay subxana wa tacala. Allahu alle maya, huwa isagu Allahu allow, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Lahu waxaa u sugnaaday isaga alasmaa'u, magacyaashii baa u sugnaaday, alxusnaa, ugu wanaagga badnaa. Macnaheedu waxa weye, wain tajhar bilqawli, haddaad hadalkaaga la dhawaaqdood kor u qaado, Alle wuxuu og yahay waxa qarsoon iyo ka kasii qarsoodida badan. Bimacnaa waa isugu mid haddaad kor u dhawaaqda iyo haddaad hoos u hadasho. Alla subxaana wa tacala waa isugu mid, waa isugu mid. Saas daraaddeed waa kaan soo marnay, yani Alla subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa ku qalqaalinayo waxba haysdhibina fi suurati Alacraaf, inaad Ilahi subxana wa tacala hoos isaga barido.
Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, isliidid iyo qarsoodi Ilahay subxana wa tacala u barya oo u caabuda. Maxaa yeelay haddaad dhawaaqdo iyo haddii aadan dhawaaqinba Ilahay waa isugu mid, labadaba waa kula socda Alla subxana wa tacala. Xadiiskii nabigeena sal lay slam, saxaabadu markay takbiirta iyo la dhawaaqeen, arbicuu calaa anfusikum, nabi sal war waxba naftiina u tura, naftiina u tura bu nabi sal lay slam. Maxaa yeelay mid dhagala oo idinka maqan maba uma yeedhanaysaan, ma dhagala Allah ad u yeedhanaysaan, idinkana maqan waa idiin dhow yahay waana idin maqlaya, iska tartiibsada buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Allah subxaana wa tacaala addoommadiisu wuu og yahay sirta iyo wa akhfaa. Maxay kala yihiin? Sirta waa wixii aad dad ku siraysato, adiyo hebel waxaad ku haasawdaan oo idin dhex maro oo aad tidhahdo war inoo qari arrintaa, Ilahay waa ogyahay. Maxaa ka sii qarsoodi badan? Waxaa ka sii qarsoodi badan waxaadan ninnaba u sheegin oo qalbigaaga ku jira, sooma? Wa akhfaa, sirtaa waa ka sii xel dheer, taana waa ogyahay Alla subxana wa tacala. Sirtu waxay noqon kartaa oo kale waxa qalbigaaga ku soo dhacay ee qalbigaaga ku sheekaysanayo, weli aadan afkana kaga hadlin, adinna aadan ka samaynin. Taa waxa ka sii qarsoodi badanna muxuu noqon karaa? Waxaan qalbigaaga ku soo dhicinba laakiin ku soo dhici doona, taana Ilahay ogsoon subxana wa tacala, sooma? Weli kuma soo dhicin, kumana aadan sheekaysanin, laakiin wakti soo socda ama berrita ama maalmaha soo socda waxa qalbigaaga ku soo dhici dooneed ku sheekaysan doonto waa Alla ogsoon yahay subxana wa tacala. Kan hadda qalbigaaga ku jira iskaba dhaaf. Yaclamu sira wa akhfaa, sirta iyo midda ka sii qarsoodi badan ba Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Marka la jahar, qarso, la dhuumo, muujiso, Ilahay waa isugu mid subxana wa tacala. Saasaa la leeyahay macana. Allah subxaana wa tacaala waa midka aan cibaadada cid kale aysan lahayn isaga mooye, cid kaloo cibaadada mudani ma jiro. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala magacyada ugu wanaag badan, ugu wanaagga badan macna. Markaan soo marnay walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay magacyada ugu wanaag badan buu leeyahay, ku barya buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Waa magacyadan sifadu waxaa ka mid a masalan yani Raxmaankii suuratu aad ugu soo noqnoqday, suuradana ilaa hadda inala socdo, Alraxmaan, Allaha naxariista badan, waa magacyada bay ka mid. Allah asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwa magacyo lala baxo ugu wanaag badan. Maxaa yeelay magac walba sifuu xambaarsan yahay, sifada uu xambaarsan yahayna waa sifatu kamaal, sifatu naqsi ma. Sifada uu xambaarsan yahayna meesha ay taallo run bay ku tahay. Markii la yidhahdo Alraxmaan waa magac Ilaah, sifo wuxuu xambaarsan yahay sifatu raxma, sooma? Sifatu raxma Alle ma kaamil bay ku tahay mise waa naqs? Waa kaamil, lianna naxariis dhammaystiran Ilahi baa iskale subxana wa tacala. Adiga laakiin magaca laguu bixiyey magacyada uguma fiicno. Haddii hebel lagu yidhaahdo sifo uu ku tusayo, sifadaana lagaa fiiriyo, waxbaa kaa dhiman, sooma? Xataa hadday runta ama waaba beenba, mid baa geesi loo bixinaya waana fulay, sooma? Ma runbaa soo been maa? Sifadaa ma lihid, been bay kugu tahay. Geesi baa lagu yidhaahdaa, laakiin geesinimadii waa lagaa sitaa, sooma? Kamaal kuguma ahee, waa kala dhimanta. Laakiin Allah subxaana wa tacaala markii Xakiim la yidhaahdo, sifatu lxikma waa ku dhammaystiranta, booskeedii bayna taallaa, waxba kama dhimanaa. Alxusnaa, magacyada ugu wanaag badan Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Maxay inaga inoogu fadhiyaan magacyada Ilahay? Waxay inoogu fadhiyaan Allah ku barya subxana wa tacala. Yaa Raxmaan irxamnii dheh, yaa Ghafuur ikfir lii, Allaha naxariistow ii naxariiso, Allaha dhaafow ii dhaaf, Allaha macnaha waxa wey saas magacyada Ilahay ku barya subxana wa tacala. Nabigeena wuxu yuri sal lay waslam, Alla wuxuu leeyahay 99 magac buu leeyahay, ruuxii xifdiya oo koobaayey yani jannadu gelayaa buu nabigeena yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Magacyadiisuna intaa keliya meehee, magacyo xataa wax ka warhayo yaqaanaba aysan jirin oo khalqiga ka mida buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala, sida xadiiska nabigeena ku sugan sal lay slam. Wain tajhar, haddaad muujisato, bilqawli, odhaahda iyo hadalka haddaad muujisatood la dhawaaqdood kor u qaado, fa inahu Alle yaclamu wuxuu ogyahay assira, kan qarsoon buu ogyahay, sirta ayuu ogyahay, wa akhfaa, iyo ka qarsoodida badan, ka kasii qarsoodi badan sirta. Allahu Alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Lahu isaga keligii bay u sugnaadeen alasmaa'u magacyaasha alxusnaa ee ugu wanaagsan. Wahal ataaka xadiisu Muusa, waxaa la bilaabay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Wahal ataaka, ma kuu yimid nebigu, xadiisu Muusa, Muuse warkiisii ma kuu yimid? Id waqtigan ra'aa uu arkay, id waqti ugu xadiis ahaa, ra'aa uu arkay naaran dab markuu arkay, oo faqaala uu yidhi Liahlihi, reerkiisii uu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, halkan sii jooga. Innii anigu aanastu, waxaan arkay, naaran, dab baan arkay. Lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, naarta xaggeeda, biqabasin, qori dab ah inaan idinka keeno, aw amase ajidu, inaan helo, cala annaari, dabka korkiisa, hudan, hanuunin, cidii hanuunisa inaan ka hele. Falamaa goortii ataahaa uu yimid, ataahaa markuu yimid oo dabkii uu tegey, ayaa nuudiya, loo dhawaaqay. Yaa Muusa, Muusow baa layidhi, innii anugu, ana anugu, rabbuka, Rabbigaa baan ahay, ee fakhlac, siib, naclayka, labadaada kabood bixi. Maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi, toggii baad ku sugan tahay, almuqadasi ee la tahiray, Tuwan magaciisu ahaa, magaciisa Tuwa la dhihi jiray, ayaad macnaha ku sugan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala qisadii nabiyullahi Muusa calayhi salaam ayuu meeshan yani laga gudagalo laynooga sheegay. Qisadu waa qisada cajiib badan, qisa aad u cajab badan oo duruus badani ku jirto. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh darsi muhimay u ahaydoo dhibka Nebi Muuse uu marayo rasuulka sal alay waslam waxaa loo siinayaa in uu ku daydo, oo xaaladda uu ku jiro waxay la mid tahay ama ku dhowdahay xaaladdii Nebi Muuse soo maray calayhi salaam. Sidaas daraaddeed baa la leeyahay ku dayo. Innagana duruus baa inoogu jirto, duruus badanoo jaanibiyana waa laga faa'iidaysanayaa. Cadowgii Fircoon ahaa iyo Nebi Muuse oo Ilaahay rasuulkiisa wixii dhex maray ee dhib ahaana innagana waxay inoogu jirtaa arrinka noocaasi inuu yahay siraac, looltanka noocaasi xaqa iyo baatilka dhex maraya weligii waa jiri doonaa. Dagaalkan marka lagugu hayo ee diin ahaan lagugu hayo ee gaalku kugu hayo ee gaalka midka la socda kugu hayo ee wax maanta bilowday ma ahee, waa wixii taariikhda adduunka soo jiray. Saasay ahaan jirtay, weligeed baa la soo hayey, la lagatamahayey, yani ay soo socotay, rususha la dhibahayey, mu'miniinta la dhibayey. Adiga maanta kow maaha marka, waxan wax cusub meehee, waa wax soo maray. Jidka marka la doonayo lagu jeexayo waa jidkii rusushu martay. Seed uga hortegi, seed u qaabili, seed u adkaysan, yani waxa weye seed uga taqlibi oo uga adkaan. Jid baa laynoo jeexayaa nolosheenii iyo dhibaatada inay haysatay, jid baa laynoo jeexaya. Taasaa macnaha duruus fara badan oo noocaasa marka ku jirta qisaska rususha ee layna siinay. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu yihi: wahal ataaka xadiisu Muusa? Muuse sheekadiisii ma ku timid? Qisada marka hadda dhexdaa laga soo qabtay, dhexdaa laga soo qabtay oo Nebi Muuse seebuu ku koray, seebuu ku badbaaday, Fircoon iyo dilkiisa kaga badbaaday, qisadiisu say ahayd. Hadda waxaa laga soo qabtay uun markuu soo noqday oo Madyan ka soo noqday, oo Madyan odaygii joogay intuu ka soo guursaday, muddo uu la joogay, uu isaga u adeegahayay, uu soo laabtay oo Fircoon iyo uu ku soo laabtay dhulkii uu ka tegey, halkaasaa laga qabtay. Markuu jidka kusoo jiro soo socdo oo uu soo laabtay oo reerkiisa la socdo ayuu wuxuu arkay dab. Dab baa hadda la yidhi, laakiin waa iftiin, iftiin baxaya, nuur baxayu arkay. Markaasuu reerkiisi wuxuu ku yidhi: halkan sii jooga, bal halkan igu sii suga, halkan sii jooga, waxaan arkay dab baan arkay. Dabka maxaad ka doonaysaa? Ama waxaan idinkeli keeni qori dab ah. Qoriga dabka maxay ku falayaan? Way shidanayaanoo qabow baa jiro, lacallakum tasdaluun, soo maahayn? Yani waxa way kulaaxayaan, way ku diirsanayaan, qabow baa haya, ama iftiin bay ka dhiganayaan. Ta labaad weeyaane, ama dabka korkiisa inaan ka helo hanuun oo cid jidkii ina tusta. Halkaasaa laga fahmaya Nebi Muuse calayhi salaam inuu jidka ka lumay. Jidkiina waa ka lumay, mugdi inay tahayna waa laga fahmay. Waxaa laga fahmaya qabow inuu jiro marka la sugayo, yani waxa aayaadka la sugayo. Marba halkaasaan gaadhaya, bal halkan igu sii suga bur. Wuu ka tegey. Meeshii markuu yimid ayaa wuxuu dab caadiya maba ahayna, meeshii baa looga dhawaaqay. Haddii loo dhawaaqay waxaa lagu yidhi: aniga kula hadlaya Rabbigaa baan ahay, kii ku abuurtay baan ahay. Kabaha siib baa la yidhi, toggii dahirnaabaad ku jirtaaye ee Duwaa la dhihi jiray, bixi baa la yidhi, kabaha, kabaha bixi. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam waxyigii baa ku bilowday. Xaggee bay ahayd dabkani? Muxuu ahaa qisadiisu? Maxay? Suurat lqasas baa lagu faahfaahiyey. Suurat lqasas baan ugu tegi doonaa qisadu iyadoo faahfaahsan, geed iyo dab ka dhex baxaya, iftiinkan muxuu yahay, xaaladeeda halkaasaan insha Allahu tacala ku faahfaahin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Laakiin hadda haynoogu koobnaato un dab buu meesha arkay, dhuxul buu damcay inuu ka soo qaato ama dad jidkii tusa inuu meesha ka soo helo, saasuu u tegey. Macnaheedu saas wey macna. Ayib, inaka bilwaadi lmuqadasi tuwa. Wahal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, xadiisu Muusa, Muuse sheekadiisii ma ku timid? Id waqtiga ra'aa uu arkay naaran, dab markuu arkay, oo faqaala uu yidhi liahlihi, reerkiisii markuu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, innii anigu aanastu, waan arkay, naaran, dab ayaan arkay, Lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinla imaadon idin keeno minhaa naartaa xaggeeda biqabasin qori dab ah. Qabaska waxaa la yidhahdaa waa qoriga huraya ama dhuxusha dabka laga soo qaataa la dhaha. Aw amase ajidu inaan helo cala annaari dabka korkiisa inaan ka helo hudan hanuunin ama hanuuniye, cid i hanuuniso oo bal jidkii aan ka lunnay inaad tusto oo inoo tilmaantay inaan ka helo macnaha. Falamaa goortii ataahaa uu yimid oo tegey meeshii dabku ka baxayey ayaa nuudiya loo dhawaaqay. Yaa Muusa, Muusow baa layidhi, innii anugu ana anugu rabbuka Rabbigaa baan ahay ee fakhlac siib naclayka labadaada kabood, innaka adigu bilwaadi toggii baad ku sugan tahay almuqadasi ee la tahiray tuwan magaciisu uu ahaa, yani magaciisu tuwan ah. Halkaa kabahaaga siib bay wadaadada qaarkood waxay u daliishadeen inaan kabaha lagu tukan karin. Kabahaaga siib. Sharcigani waa sharcigee Alla ka hadlay? Waa sharcigii Nebi Muuse, sooma? Sharcigii Nebi Muuse wey calayhi salaam. Kabaha siib maxaa loo yidhi? Allahu aclam. Qur-aanku wuxuu ku cileeyey tog dahiran baad ku jirtaa, kabaha bixi. Laakiin sharcigeenna Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee innaga Ilaahay inugu addoonsaday inaan raacno, isagu wuxuu nebigu ina yidhi kabaha ku tukada, yahuud iyo nasaarana ku khilaafa, kabahooda kuma tukadaan. Meesha culimada qaarkood baa waxay leeyihiin waxaa laga fahmayaa in sharciga ah inayna kabaha ku tukanin ilaa Nebi Muuse inay ka soo gaadheen. Oo dee aayaddana waxay leedahay Nebi Muuse oo kabaha siibso lama dhig, sharcigoodii baa saa dhigayay. Laakiin sharcigeennu muxuu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi kabaha ku tukada, qoladaana ku khilaafa. Wadaadka mar kale kabaha laguma tukan karo, ma sharcigii Nebi Muusuu raacsan yahay mise sharcigii Nebi Maxamed? Ya midna ma raacsana. Laa shariicati Muusa walaa shariicati Maxamed sal lay slam, midna ma raacsana. Waa wadaad qardajeexayo. Axaadiista nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidaasay leedahay. Saas daraaddeed kabaha in lagu tilaa masale mashruuca. Shareecadeenna Nebi Maxamed la yimi salawatu rabbi wasalamu aleyh kutubta o dhan bay ku tala, axaadiista o dhan baa sugaysa macna. Amaa shariicadii Nebi Muuse calayhi salaam way dhici kartaa, bal xadiiska nabiga ku cadday salawatu rabbi wasalam aleyh inayna kabaha ku tukan jirin, laakiin ku khilaafay lana yidhi, ku raaca laynama dhihin macna. Saas weya. Wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxaa. Wa ana anigu, rabbi subxaana wa tacala, ikhtartuka waan ku doortay Muusow, ee fastamic dhegayso limaa shayga yuuxaa la waxyoonayo. Bal waxyiga dhegaysaa layidhi. Inanii anigu, ana anigu, Allahu alle baan ahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga mooye, ee facbudnii i caabud, wa aqim toosi asalaata salaadiina toosi lidikrii yacni xusuusashadayda darteed. Ina asaacata qiyaamadii aatiyatun mid imaanaysa wey. Akaadu waxaan sigayaa ukhfiihaa inaan qariyo qiyaamadii, litujzaa si loogu abaalgudo kullu nafsin naf walba bimaa shayga tascaa ay shaqaysanayso. Falaa yasudannaka yuyna ku jeedinin canhaa qiyaamada xaggeeda man cid yuusan kaa jeedin laa yu'minu aan rumaysnayn bihaa iyada aan rumaynayn oo watabaca raacay hawaahu naftiisu waxay jeceshahay raacay, oo fatardaa markaa aad shalwato, oo fatardaa aad shalwato, haddaad saa yeesho fatardaa aad shalwato, cadaab ku shalwato. Ayib, Muusow anaa ku doortay, hadalkiibaa socda Rabbi u jeediyey Nebi Muuse markuu meeshii yimid. Muusow anaa ku doortaye waxa la waxyoonayo dhegaysaa layidhi. Waxyi baa lagu sheegaya, dhegayso. Waa ka waxyigii halkana laga bilaabay. Anigu kula hadlayaay buu Rabbi yidhi subxana wa tacala, aniga kula hadlayahay waxaan ahay Allah, cid xaq lagu caabudana ma jirto oon aniga ahayn. Halkaasay unuga ay risaalaadku ka bilowdaan, waa halkaa. Rasuul kasta mabda'a Ilaahay uu ku bilaabay ee la yidhahdo kow bal qabso, mabda'a koobaadi waxa weeye cibaadada cid xaq ule ma jirto oon Allah ahayn subxana wa tacala. Nebi Maxamedna taa unbaa lagu bilaabay, soo ma? Waa mabda'a asaasiga ee diimuhu ku taagan yihiin. Fikro arrintaasi ruuxay ka khaldan tahay waxba uma laaban, wax u laaban oo khasaaro ah haba yaraatee ma uu jiro macna. Marka saasuu Rabbi ku yidhi aniga i caabud, salaadana toosi baa la yidhi xusuustayda daraaddeed. Waxaa laga wadaa yacni inaad xusuusato daraaddeed salaada u toosi. Salaada markaad ku jirto, salaada tukanaysaan, yacni waa idinka arkay oo shaqooyinka kale o dhan baa laga yimaadaa. Hadda masalan acmaasha kale o dhan markaad sooman tahay soo shaqooyin kale kuma jirta? Waad sooman tahay, laakiin hawlo kalaad iska wadataa. Sakadii baad bixinaysaa, hawlo kalaad iska wadataa, sooma?
Xajkii baad xajinaysaa, hawlo kalaad iska cunaysaa, raashin baad cunaysaa, adigu baa xajina, hawlaad iska wadataa. Laakiin salaada markaad ku jirto, xusuus Ilaahay iyo Ilaahay ood u go'day mooye wax kale miyaad dhexdeeda ku qaban karta? Lidikrii, saas macana, xusuustayda daraaddeed. Saas daraaddeed baa Allah in la xusuusto, khushuucda oo macnaha xusuusta ah ayaa waxay tahay shay asaasi u ah salaada in Ilahi subxana wa tacala ajirkaa siiyo. Kolba xusuustaada Allah aad xusuusan tahay ee qalbigaaga ku jirtaay intay dhan tahay baa abaalgudka lagu siinaya, ajirkuna uu yahay. Hadday khumus tahay waa khumus, hadday rubuc tahay waa rubuc, hadday cushur tahay waa cushur. Xadiiska nabigiisaa ku sugan tahay salawatu rabbi waslamu aleyh. Marka xus bale xadiiska nabigeena ka sugan sal alay wasalam wuxuu leeyahay min xadiidi Anas, nabigu wuxuu uhi: idaa raqada axadukum can isalaati aw gafala canha falyusalliha ida dakaraha, faina Allaha tacala qaal: waaqim isalaata lidikrii. Mid idinka idinka mida hadduu salaadii ka seexdo ama uu halmaamo, ha tukado markii uu xusuusto. Maxaa yeelay Allah baa wuxuu yidhi: waaqim isalaata lidikri. Markaad xusuusato, haddii halmaan ay kaaga tagto, hurdo hadday kaaga tagtay, markaad soo toosto haddii dibdhigan, salaada dambaan la sugaya hadhi, saas way macna. Ta kale ee loo sheegay waxay ahayd saacaddii way imaanaysaa, waxaanan sigayaa inaan qariyo oo aanan cilmigeeda cidna u sheegin. Ficlan cid loo sheegay ma jiro, malakul Jibriilla looma sheegin, rasuulla looma sheegin, malag muqarabana looma sheegin. Waa arrin Ilahi subxana wa tacala u xidhan way macna. Ayib, maxaa saacadda loo qarinayaa ama ay u imaanaysaa? Waxay u imaanaysaa litujza kullu nafsin bima tascaa, naf walba waxay shaqaysatay abaalgudkeedii inay hesho. Ilan adduunka waa kanoo waan wada joognaayo, ninna abaalgudkii camalkiisa kuma haysto, soo ma? Daalimkii gardarnaa ee wax burburinayey ee wax kharibayey ee Ilaahay inkiray ee diiday baaba ugu barwaaqa badanoo adduunkii haysta, soo ma? Dowladnimadii, madaxnimadii, barwaaqadii, xoolihii, carruurtii, wuxuu rabay o dhan waa haystaa. Kii Ilaahay rumeeyey ee caabudahayeyna waa miskiinkaa meel laba ku baxsan la. Ayib, adduunyada marka ruux walba abaalgudkuu mudnaa miyuu haystaa? Maya. Meel baa jirta marka qasab ruux walba abaalgudkiisi ku heli doono. Waa saacaddu markay timaado, litujza kullu nafsin bima tasca. Halkaasaa macnaha loo dibdhiga Rabbi subxana wa tacala uu dibdhigay macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala kadib wuxuu uga digay Nebi Muuse calayhi salaam kuwa aan saacadda rumaysnayn, hawadiisana raacay oo naftiisu waxay jeceshahay raacay, kuwaasi yayna kaa jeedinin saacadda iyo rumaynteeda iyo u diyaargarowgeeda. Yani waxa waa kuwa aan kuwa talagashanayn, jadwalkaba uguma jiro qiyaamaa jirta, waa lagula xisaabtami doonaa, naar iyo cadaab baa jirta. Kuwa aan jadwalkuba ugu jireen naftoodu waxay jeceshahay uun dabagalay, waa xooladoon, waa guri samayso, waa maxaad cuntaa, waa maxaad cabtaa, waa maxaad xageed shahwo ku gudataa. Kuwa naftoodu waxay jeceshahay raacay, aakharana aan rumaysnayn iyo qiyaamada, kuwaas iyayna ku garab marinin diyaargarowgii aakhara aad diyaargaroobi lahayd. Saas oo Ilahi subxana wa tacala. Wa ana aniga ayaa ikhtartuka ku doortay Muusow, ee fastamic dhegayso limaa shayga yuuxaa la waxyoonayo. Inanii anigu, ana anigu Allahu baan ahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa ana aniga mooye. Gar umale cibaadada aniga mooye, ciddii kale la caabudaa la baryaa gardaray ku tahay. Facbudnii, i caabud aniga, wa aqim toosi asalaata, salaadana toosi, lidikrii xusuusashadayda darteed, xusuusashadayda daraaddeed iyo xuskayga dartii salaada u toosi. Ina asaacata, saacaddii qiyaamadii, aatiyatun midii imaanaysa wey. Akaadu waxaan sigaya, ukhfiihaa inaan qariyo oo aan cid walba ka qariyo. Macnaha waxa weeyaan cidna loo sheegi maayo goorta imaanayso. Saas daraaddeed Qur-aanka saacaddaa imaanaysa mooye weligiin ku arki maysaan nusuusta waqtigaasa imaanaysa, laakiin waa laynoo sheegi waa imaanaysaa. Litujzaa waxay u imaanaysaa, litujzaa in la abaalmariyo daraaddeed, kullu nafsin naf walba in loogu abaalgudo, bimaa shayga tascaa ay shaqaysanayso. Falaa yasudannaka yuusan ku jeedinin, canhaa saacaddii iyo diyaargarowgeeda xaggeeda yaysan kaa jeedinin, man cidda laa yu'minu aan rumaynaynin, bihaa saacadda aan rumaynaynin, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisiiyo naftiisu waxay jeceshahay raacay, oo fatardaa aad markaa shalwato. Fatardaa, shalwashada waxaa la yidhahda markaad yani meel sare ka dhacdo, meel sare ama buur korkeeda ama ceelba aad ku dhacdo ama meel qowraarinba aad ku dhacdo ayaa la yidhahda shalwashada. Fatarda aad shalwato. Haddii qoladaas aakharada aan rumaynin naftoodu waxay jeceshahayna raacay, kuwa haddaad daba gasho, hadda markaa naarta unbaa derbigeeda inta lagaa tuuraad ku shalwanaysaa way macana.
Sidaasaa lagu leeyahay Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Oo haddii rusushiisaa loola hadlayo, iyaga kamaba dhici karte, dadkaa loola jeeda, dadka innaga iyo dadka inala mid ah baa hadalku u socda. Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa. Halkan waxaa laga gudagalay marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa la tababaraya. Markaad ninka doonayso inuu dagaal galo, soo inaad marka hore tababar siisa ma ha? Tababar baa la siinaya qaabku u dagaalami lahaa, u waajihi lahaa ninkii Fircoon. Wamaa maxay bay tilka taasi ahaatay biyamiinika, midigtaada xaalo ay ku sugan tahay, yaa Muusa, Muusow? Maxay tahay waxa midigtaada ku jira? Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu casaaya, ushaydii wey, atawakka'u, waan ku tukubaa, calayhaa dusheeda, wa ahushu, waan shabiyaa, bihaa ayada ayaan ku shabiyaa, calaa hanamii, adhigayga korkiisa, xayntaydana waan ku kaxaystaa. Waliya waxaa ii sugnaaday fiihaa ushaa dhexdeeda ma'aaribu, dano ukhra oo kale, dano kalena waan ka leeyahay, waan ku qabsadaa. Qaala rabbi wuxuu ihi subxana wa tacaala: alqihaa, rid baa layidhi, tur yaa Muusa, Muusa usha rida, dhul ku tur. Fa alqaahaa, markaasuu riday. Fa idaa markaaba hiya iyadu xayatun, abeeso wey, tascaa oo socota, abeeso ordaysay bay isu rogtay. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala: khudhaa, qaad, qaad oo gacantaada ku qaad, walaa takhaf, hana cabsanin, sanuciiduhaa, waanu celin doonaa, siiratahaa, dariiqadeedii baanu ku celinaynaa, aluulaa ee horraysay, dariiqadeedii horaanu ku celinaa, usha qaad baa layidhi. Wadmum, dun baa layidhi, udun yadaka, gacantaada dun oo ilaa janaaxika, garabkaaga xaggiisa u dun, takhruj, way soo bixiye gacantii, baydaa'a, xaalo ay tahay mid cad, min hayri suu'in, xumaan la'aanteed, iyadoo wax xumaana iyo cudur uusan jirin, aayatan, xaal ay aayad tahay, ukhraa oo kale. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tababar ku siinayaa mucjizadii cajabta badnayd ee ugu weynayd mucjizaadkii la siiyey nabiyullahi Muusa calayhi salaam, oo ushii abeesada isu bedelaysay. Ushii baa marka qaabku u adeegsan lahaa baa lagu tababaraya. Waxaa looga bilaabay: maxaa gacantaada midig ku jira? Su'aal haddii lagu weydiiyo soo u fiirsan maysa. Saas waa baraarujin. Maxaa gacantaada midig ku jira? Wuu ka jawaab, wuxuu yidhi: waxaa ku jirta ushaydii. Jawaabtu intaa unbay ahayd, soo ma? Laakiin waxbuu ku sii daray. Wuxuu yidhi usha muhiimadda u haysa buu ku daray. Wuxuu yidhi: usha horta waa cuskada oo waan ku tukubaa, ta labaad weeyaane adhigaan ku kaxaystaa. Ahushuda laba macnaa la yidhahdaa. Hashiga midda koowaad waa la yidhaahdaayo shabin ku kaxaynta la dhaha. Macnaha ka fiican ee salafka ka soo arooraya wuxuu yahay: wa ahushu biha calaa hanamii, adhigaygaan ugu ruuxa. Geedka markaad maala abqada u daadinaysa adhiga ama caleenta usoo daadinayso, inta usha, macnaha usha gantada leh, inta geedka laantiisa la suro baa lagu ruuxaa, sooma? Markaasaa waxaa soo daadanaysa wixii geedka saarna, markaasuu adhigu daaqaya. Wa ahushu saana waa la dhaha. Wa ahushu, waan ugu ruuxaa, bihaa usha, calaa hanamii, adhigayga korkiisaan ugu ruuxaayo caleenta iyo abqadaan ugu daadiyaa, saana waa la dhaha. Danooyin kalena waa kaleyo, dano kaloo fara badan baan ku qabsadaa. Maxay yihiin danooyinkaasi? Allahu aclam. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi marka: usha tuur, usha dhulka dhig bale. Wuu tuuray. Markuu tuurayba ushii waxay isu bedeshay abeese ordaysa. Cajiib, abeese ordaysay noqotay oo aad la yaab leh oo weyni badan oo macnaha isrogrogaysa oo nool. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waata marka cabsidu gashay, waata cabsidu gashay. Halkaasaa markaas ha dhowto Fircoon hortiisa si uusan yani waxay u sakatiin ama waswaas u gelin ayaa waxaan la sii baraya. Yani waa intuusan u tegin Fircoon, ushiina uusan isticmaalin, hawshiina uusan gudagelin baa tababar la sii siinay. Wahaakada yani waxa weeye, ninka markaad muhiimad u dirayso waa in loo tababaro, ninkaad maamul u dhiibanayso waa inaad u tababarto, ninkaad dagaal inaad geliso doonayso waa inaad u tababarto. Daaciga dacwo loo dirayo waa in la tababaro, sahayduu ku dagaalami lahaa loo dhiib iyo qaabku u dagaalgeli lahaa, dacwada u fulin lahaa. Wahaakada nabiyullahi Muusa calayhi salam ilahi subxana wa tacala waa sii diyaariyey. Meeshaas markii ushii ay isbedeshay, wuxuu rabbi ku yuri subxana wa tacala: Muusa, usha qaad, hana cabsanin baa layidhi, ha cabsanina, usha qabo oo qaad, sideedii horaan ku celinaynaa bu rabbi yuri subxana wa tacala. Taasi waa aayadda koowaad. Aayadda labaad waxaa la yidhi: gacantaada waxaad u duntaa ood u geysaa yacni xagga garabkaaga, gacanta garabka kale oo kilkisha xaggeeda ah gey baa layidhi. Halkaasay ka soo baxaysaa iyadoo cad oo iftiimaysa oo wirwiraysa, wax dhibay qabtana ma jiro. Marka la leeyahay baydaaa min hayri suu, waxaa laga wadaa cudur kuma dhicin, Barasna kuma dhicin, balaayana ma qabto, waa sideedii, way fayowdahay. Iftiinkan ka baxayana waa mucjizo, aayad labaad weeyaan baa layidhi. Labadaa aayadood baa marka loo tababaray oo la doonaya inuu ku dagaal tago macnaha. Ayib, wamaa tilka taasi maxay tahay? Wamaa tilka taasi maxay tahay? Biyamiinika, xaalo ay gacantaada ku sugan tahay, yaa Muusa, Muusow. Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu casaaya, ushaydii weye, atawakka'u, waan ku tukubi ama waan ku taagsadaa, calayhaa dusheeda, wa ahushu, waan ugu ruxaa, bihaa ayada, calaa hanamii, adhigayga korkiisaan ugu ruxay oo laamaha caleentii iyo alqadaan ugu daadiyaa, ama wa ahushu, waan ku shabiyaa, waan ku kaxeeyana waa la. Waliya waxaa ii sugnaaday fiihaa dhexdeeda, usha dhexdeeda waxaa iigu sugnaaday ma'aaribu, dano ukhraa oo kale, dano kalena waan ka leeyay. Qaala wuxuu yidhi: alqihaa, rid, yaa Muusa, Muusa, usha rid. Fa alqaaha, wuu riday. Fa idaa markaaba hiya iyadu xayatun, abeese wey, tasca oo ordaysa, tasca oo socota. Qaala rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: khudhaa, qaad, walaa takhaf, hana cabsanin. Wax laga cabsado waa tahay waxaad wadatay oo mas ordahayaa noqday, soo ka carari maysa? Waad ka carari, shaki male. Wax lala yaaba bini aadamka sidiisa hadduu arkaba wuu ka cararaa. Maalin waxaa ii timid gabadh carar ah. Maxay carar ka tahay? Ilmaheedii bay ka soo carartay. Waxay tidhi: ilmo yar oo dhowr bilood jiro hadal gaarin baa igu hadlay. Ilmihii sariirtay ku tuurtay bay kaga soo carartay. Markaasay tii: bal wadaadada war uu raadinaya. Wixii macnaha waxa weeye alla yaab lahoo aan qawaaniinka bini aadamku bartay aan waafaqsanayn oo dhan waa laga cabsadaa. Ushaad ariga ku kaxaysanaysay oo abeese isu bedeshay waa wax laga cabsado. Dabiicada bini aadamka saasa macnaha. Walaa taqaf, ha cabsanin baa layidhi. Sanuciiduhaa, waanu celinaynaa, siiratahaa, dariiqadeedii baanu ku celinaynaa, aluulaa ee horraysay. Taasi waa aayaddii koobaad. Wadmum, udun, yadaka, gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga xaggiisa udun, takhruj, ha soo baxdee, baydaa'a, iyadoo cad bay meeshaad gelisay ka soo baxaysaa, min hayri suu'in, xumaan la'aanteed, wax xumaan iyo cudur iyo dhib iyadoo ayna ku dhicin macnaha. Aayatan, xaalad xaalay aayad tahay, ukhra oo kale, aayad labaad way macnaha oo tii hore yani la socoto. Linuriyaka min aayaatina alkubraa. Maxaan saa ku yeelay? Linuriyaka, inaan ku tusno daraaddeed, min aayaatina, aayadahanaga qaarkood inaanu ku tusno, alkubraa ee ugu weynaa. Idhab, tag, ilaa fircawna, Fircoon xaggiisa aad, inahu isagu taqaa, wuu qooqay. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam: rabbi, Rabbigayow, ishrax, waasici, lii aniga, sadrii, laabtayda waasici, wayasir, fududee, lii aniga, amrii, arrinkaygana ii fududee, xilkan aad isaartayna ii fududee, waxlul, fur, cuqdatan, guntin, min lisaanii, carabkayga ka fur, yafqahuu, ha fahmeene, qawlii, hadalkayga ha fahmeene, wajcal, yeel, lii aniga, wasiiran, kaalmeeye oo min ahlii, ahlkayga ka mid ah, Haaruuna ii yeel, Haaruun iiga yeel wasiirka wey macana, akhii, walaalkay ahaa. Ushdud, adkee allow, bihi Haaruun waxaad ku adkaysaa, asrii, awooddayda ama dhabarkayga ku adkee, wa ashrikhu, wadaaji, Haaruun, fii amrii, arrinkayga dhexdiisana ila wadaaji, kay nusabbixaka, si aan kugu tasbiixsanno, kaiiran, in badan, oo wanadkuraka, aan kuu xusno, kaiiran, in badan, innaka adigu kunta, waxaad ahaatay, binaa annaga, basiiran, mid arkaye. Qaala rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, codsigaagii, yaa Muusa, Muusow. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa loo tusay oo aayaadkaas loo siiyey. Rabbi wuxuu uhi: linuriyaka min aayaatina alkubraa, aayadaha nagii ugu waaweynaa inaanu ku tusno daraaddeed baan saa u yeelay. Haddaa marka markii tababar la siiyey baa hawshii loo qeexayaa uu qaban lahaa. Waxaa la yidhi: waxaad aaddaa Fircawn, aad waa qooqeeye, nin kibray oo qooqay baa meeshaa jooge, Fircawn aad baa la yidhi, ninkaas aad. Maxaa Fircoon uu gaadhsiinaya? Fircoon diinta gaadhsii baa la leeyahay Nabiyullahi Muuse alayh salaam. Fircoon ninkaa qooqay ee kibiraaniga ah ee yidhi Masar iyo yani geedaheeda iyo webiyaasheeda anaa iska leh, bal sheegtayba inuu ilaahay kownka yahay, ninkaasaa Nebi Muuse aad la leeyahay, aad baa leeyahay. Fircoon waa kibirsan yahay, aad. Fircoon inuu xujada ku oogo hawl bay ahayd loo diray. Hawsha labaadee loo diray waxay ahayd reer Bani Israa'iil inuu gumaysiga ka saaro, gumaysiga Fircoon inuu reer Bani Israiil ka bixiyana oo meesha ka qaxiyo oo dhul kale u saaro. Hawsha labaadee Nebi Muuse loo diray bay alayhi salaam. Tii koowaadba marka loo sheegay Fircoon aad baa la yidhi. Fircoon aad markii la yidhi, xilkii la saaray buu Ilaahay subxaana wa tacaala marka baryaya: Rabbiyow, laabtayda waasici buuhi, oo xilkan aan qaaday laabtayda u waasici, ishrax lii sadrii. Hadduusan Ilaahay laabtaada u waasicinin, waxa laguu diray ama aad qabanayso ma qaban kartid.
Soo saas ma ilan meesha wax laga qabtaay waa qalbiga, meesha wax laga qabto waa laabta iyo qalbiga. Qalbigii hadduu cidhiidhi ku jiro oo arrintan ka cidhiidhiyan yahay, ma qaban kartid. Ilaahow laabtayda u waasici. Haddaad yacni laabtaada loo waasiciyo, shaygii waxaad u qabanaysaa adoo ku faraxsan, adoo qalbigaagu ku degan yahay, adoon ka daalanayn, adiga oo rabo raalli ku abaad qabanaysa. Ilaahow laabtayda waasici, arrinkaygana ii fududee, oo haddaadan adugu wax ila qabanin anugu waxba ma qaban kara, ilaahow ii kaalme wey. Guntinta carabkaygana ka fur. Waxlul cuqdatan min lisaani maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xagga fasaaxada iyo caddaynta hadalka baa lagaga fiicnaa. Qalbigiisa, waxaan u jeeda carabkiisaa guntini ku jirtay. Yani ruuxa markuu carab la'aan wey, macnaa waxoogaa carab la'aana baa ku jirtay. Taa wey miduu leeyahay ilahu iga fur carabkayga, guntinta ka fur. Say ku timid guntintaas? Allahu aclam. Mufsiriinta qaar waxay sheegaan isagoo yar baa dhimbil dab ah buu carabka saaray, markaasuu halkaa carabliyadu ka timid. Allahu aclam, taasi wax ku sugani ma jiro oo nasa, laakiin inuu carabkiisa guntin uu lahaa. Guntinta waxaa laga wadaa macnaha hadalkii iyo kelimaadkii iyo fasaaxadii wax ka dhimanaayeen, saas baa macnaha Qur'aanku sheegaya. Taa ilah iga fur buu yidhi macnaha, waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maxaad u rabtaa? Hadalkayga ha fahmeen. Oo haddaad dee waxa weeyaan carab la'dahay oo dadkii u tagto, miyaad ku fahmi karaan? Ma ku fahmi karaan. Sidaad rabtay wax uma gudan kartid macnaha. Waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Waxaa kaloo uu codsaday: Ilaahayow, ehelkayga iyo dadkayga wasiir iiga samee. Wasiirka waa ruuxa kuu kaalmeeya, kula taliya. Wasiir ilaahu iiga samee oo walaalkay Haaruun iiga dhig. Walaalka Haaruun maxaa uu kuu qabanaya? Muhiimaduu qabanaya waa ushdud bihi azrii wa ashriku fii amri. Arrinka nebinimadana ilaahu ila wadaajiyo, igala qaybgeli oo isagana nebi ka dhig. Ta labaad, ilaahu igu adkeeyo, dhabarkayga ku adkeey. Macnaha waxaa laga wadaa arrinta markaad qabanaysood keligaa ku tahay iyo marka lagula socdo oo cid ay garab kuu tahay, sooma kala xoog badneedin. Saas macana garab iga dhig, macna allow garab iga dhig si aanu kuu tasbiixsanno in badan oonu in badan kuu xusno. Waadna aragtaa alla, waad nala socotaaye. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi: codsigaagii waa lagu siiyey. Codsigii ahaa ilaahu carabkayga ka fur waa la siiyey. Codsigii ahaa walaalkay Haaruun i raacina waa la siiyey. Labadiiba waa laga aqbalay, Ilahi subxana wa tacala waa ka yeelay. Linuriyaka, inaan ku tusno daraaddeed, min aayaatina, aayadahanaga xaalay ka mid tahay, alkubraa, tii ugu weyni badnayd waa la dhihi karaa. Min aayaatina, aayadahanaga qaarkood inaanu ku tusno, alkubraa ee ugu waaweynaa. Idhab, tag baa la yidhi, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa u tag, inahu isagu taqaa, wuu qooqay. Qaala wuxuu yihi: rabbi, rabbigayo, ishrax, waasici, lii aniga, sadrii, laabtayda ii waasici, wayasir, fududee, amrii, lii aniga, amrii, arrinkaygana ii fududee, waa arrintan xilkan aan qaaday wey. Waxlul, fur, cuqdatan, guntinta, guntin fur, min lisaanii, carabkayga ka fur. Waa kii Fircoon ku dhihi jiray: am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. War waxaana waxba caddaysan karin, waxbaba aan caddaysan karin. Ayib, saas daraaddeed baa waxay leeyihiin kulligeed ilaahu iga wada fur haddii lahaa waa laga wada furi lahaa, laakiin qaar unbuu codsaday, qaar un keeni kara in laga fahmo hadalkiisa. Waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu, ha fahmeene, qawlii, hadalkayga ha fahmeen. Wajcal, yeel, lii aniga, wasiiran, yacni kaalmeeye, min ahlii, ehelkayga xaggiisa iga yeel, reerkayga iyo dadkayga xaggiisa mid ii kaalmeeye iiga yeel. Haaruuna ii yeel, akhii, walaalkay ah. Ushdud, adkee allow, bihi, isaga waxaad ku adkaysaa, asrii, dhabarkayga ama awoodaydaa la yidhahda, dhabarkayga allow ku adkee. Wa ashrikhu, wadaaji, fii amrii, arrinkayga dhexdiisana ila wadaajiyo, nebinimada iyo xilkan aan qaaday ah. Kay nusabbixaka, si aan kugu tasbiixsanno, kaiiran, in badan oo aan kuu nasahno, wanadkuraka, aan kuu xusno, kaiiran, in badan oonu isu garabsanno, isu kaalmayno, garab isugu noqonno. Innaka adigu kunta, waxaad ahaatay, basiiran, mid arkaya, binaa, adiga kuwana arkaya, kuna arkayo, nala socdaa tahay macnaha. Qaala wuxuu yihi rabbi subxaana wa tacaala: qad uutiita, waa lagu siiyey Muusow, su'laka, codsigaagii waa lagu siiyey, yaa Muusa, Muusow. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.